Isla markiiba waan fahmay, haddana waa lagu soo celceliyey. Dowladda Kenya ma aynan waalan. Goormay waalatay dowladda Kenya oo waxaan oo war ay soo saaraysaa? Wax fahma.
Horta meeshan sooma ogidin meeshan Soomaaliya inay sida ay ku xoogaysatahayo ay xoog ku leedahayo.
Ha, wax fahma. Kolkaa ha ku degdegina sheekadan, bal horta halkaa iska dhiga.
War ina macallin iyabaa soo saaraya, kii ina macallin iyo kuwaasoo soo saaraya waraaqahan.
Waxoo dhan waa wada mucaarad, waxna nimankaa ogaadeen iyo waxan oo dhan baa meesha iyaa ku badan, iyagaa waxa soo saaranaya soo daadinaya si shacabka Somaliland loo geliyo confuse oo shacabka Somaliland isugu dhacaan.
Nacam.
Iyaa waxaan loo sameynaya fahma tani horta. Ta kale, waxaan oo dhan yaa sababta waxaan ay u imanayso waa maxay? Waxa laga xun yahay Somaliland baa laga xun yahay, waa wada ogsoonahay, gebiga waa wada ogsoonahay.
Waar
Somaliland horumarkeeda cid ay rabta inayna jirin waan ognahay. Kolka propagandadooda haddaad sii kasii sheekaysaan, iyaguna way kusii farxayaan waxan dhinac intaas iska
Somaliland laftigeedu inkasta oo eeg Axmed Bashiirow, Somaliland laftigeedu eeg iyada laftigeedu haddii ay canaan meeshaa ku leedahay oo meelaan lagaa ogolayn aad tagto ama aadan wax iska hubsanin, dee bahdil iyo ceebba ummadda waad usoo jiidi.
Ma dhici taasi, ma dhici karayso. Eeg walaashay, dhegeyso.
Haya.
Taasi horta maba dhici karayso oo madaxweynahan loo yeedhin meesha ma tagayo horta, taa hubso. Waayo ninku aqligiisuu qabaa. Ma madaxweynahan casuumad helin baa tagaya meesha? Suu tagi? Xitaa madaxweynaha iska dhaaf, waxaan tagayn wasiirka arrimaha dibadda hadduuna casuumad helin meesha ma tagayo.
Maraawa.
Kolkaa casuumad wuu haystaa. Waa propagandada in leeyahay, war ka fogaada waxan. Waxan waa wax innaga nalagu didsanayo. Baa hadageyso, waxan iskaga fogaada.
Waa arrintaas wallahi arrintaas waa arrintaas Axmed Bashiir.
Han sugno, samir han yeelano oon sugno horta. Balte le maanta uba tegay wixii soo maaha.
Maraawa.
Ha isma qarinayso, runta isma qarinayso.
Hadduu helay casuumad, hadduu helay, miyaan in official loo qaabila aanay ahayn?
Official noocee loo qaabili lahaa?
Yaa madaxweynaheena yaa soo dhaweeyey?
Yaa soo dhaweey? Wasiir baa soo dhaweeyey.
Ma soo dhow, wasiir dowla soo dhaweeyey.
Okay, wasiir dowlaba ha ahaado, Kenya war way kaa haysaa ka dhigata. Mar hadduu wasiir dowlaba kuu yimid, madaxweynahaaga war waa laga hayaa oo dowladda Kenya way casuunta bay ka dhigan tahay. Taamaan maa isla diidanahay?
Dee maya, eeg Axmed Bashiirow, eeg Axmedow, waxaa laysku haystaa halkaa laftigeeda wax fahan. Xitaa haddii wasiir dawlad, taas laftigeeda waa bahdilaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal Axmed waan ku siinayaa inaad ere Daahirow, sug bal Axmed
Halkaa ma ka yara qaataa? Maasha Allah.
Okay, eeg, wax weeyaan horta ta maaragtay lama ogeyn oo lama casuumintan iyo waxani waxa beenaynaya wasiir dowlaha tegey baaba beenaynaya in la casuumay, way iska caddahay.
Bashiir.
Taa halkaa ku dhaaf. Ama madaxweynaha soo dhaweeyo, ama maaragtay minister ha soo dhaweeyo, ama wasiir hooseba ha soo dhaweeyo, dowladda Kenya way og tahay inuu madaxweynaha Somaliland meesha imanayo.
Eeg war horta eeg Axmed Bashiirow, mashaakilka jira waxa weeye, yacni way og tahay dee ileen inaadeer way og tahay oo madaxweyne dhan oo dal ka yimi baaba tegey meesha eh. Eeg way og tahayda iyo waxa kala jaada. War Somaliland maqaamkii ay lahayd ma lagu qaabilay? Waxay way og tahay waxaad ka hadlaysaa ma way og tahay ma inan yaroo reer u wareegtay ma waxay way og tahay.
Innaguba maqaamkii maan joogna horta. Adigu madaxweynaha dooratay maqaamkii madaxweynaha.
Ma eeg waxa la isku haystaa, eeg waraaqahan boribagandhabo, eeg ifahan, waraaqahan boribagandho waynu ka dhigi karnaa, laakiin way og tahay kelmadan aad leedahay way og tahay daa qalad ah.
Hay.
Dee maxaaba ogaansha keenay madaxweyne dhan oo dale?
Maya, bal horta taa iyada horta meesha dhig. Walaasha, horta dhegeyso. Dowladda Somaliland ee maanta noo jirta, noo joogtahay, innaga qudhadeenna ma nooga dhaadhacsan tahay si fiican? Wax nooga dhaadhacsan male ilaa hadda. Waxoodu waa wada .com, wax la arkaya male, meesha uu tago wax uu ka keenaya male. Kolkaa wax weeyaan www.com weeyaan. Waxoodoo dhanba wuxuu noqday .com oo waxaan maaragtay laga maqli karo oo haba yaraatee ee jira ma jiro. Laakiin maanta maan joognaa meeshii maaragtay dowladdii hore ay Somaliland taagnayd? Maanta maa taagan tahay? Waa maya. Cadowgaagii oo dhan sawka yidhi waa saaxiibaan u wada tegey. So wuxuu tegey Jabuuti buu tegey, meelo badan oo la tataan buu isku furay, albaabadii la laaban, albaabada iska dhaaf dhabo ugu wada garaacay. Kolka maaragtay dowladda anigu dowladda anigu horta sheekadeeda mar horaan ka hadhay. Anigu maaragtay Somaliland bay meel gaadhsiinaysaa, anigu ismana lihi, mana aaminsan runta haddaan sheego.
Axmedow, Axmedow, inaadeer in yar one minute dhegeyso. Inaadeer horta madaxweyne wadan, inaadeer madaxweyne wadan hadduu tago, hadduu wadankaas ka galo isagoon isi sii sheegin, horta waa la xidhayaayo. Wuxuu ku galay diplomat passport. Haddaad diplomat passport ku gashana, waa inaadan isi sii sheegtaa, isi sii caddaysaa casuumadda iyo maaragtay in dowladdu ku ogaato.
Kotarban ahaan buu ku galay. Sax.
Dowladdu mar kasta waa compulsory. Qof siyaasi hadduu yimaado waa inuu sheegaa waddankaa galo. Madaxweyneheenna Inaanu iminka inagoo Kenya cambaarayna maaha, weli waa yaro degdeg, dowladda Kenya waxba kamaynu arkin, laakiin madaxweynaheena sida iminka ka muuqata official shaqo oo dowladda Kenya madaxweynaheennii hore wuu tegey, kii ka sii horreeyey wuu tegey, sida lagu qaabilay dee maqaamkii Somaliland kamay soo degino. Somaliland waa halkii markaana ictiraaf may haysan, iminkana may haysan. Laakiin sida maanta lagu qaabilay waxay ku tusaysaa inaan dowladda Kenya u yeedhan, laakiin uu madaxweynuhu tegey isagu. Tan aad leedahay dowladdu way og tahay oo wasiir dowla qaabilayna, waa qasab inay dowladdu ogaato. Hadduu yimaado nin politician, hadduu wasiir tago, waa inuu isfoom gareeyaa, uu yidhaahdo waan imanayaa, haddii kale waa la xidhayaa. Politician waddanka iska joogi karaa ma jiro isagoon la ogeyn.
Waxa weeyaan waa runtaa, laakiin deg deg horta bal horta aan yara dhaafno. Waan ognahay Cira meesha uu socdo, waan ognahay.
Waay bal taa halkaaba ku dhaafo. Maxaad xaggii Etoobiya, dad badan baa ina sugaya, hadalkeenan isku celcelin. Bal maxaa Itoobiyana ka cusub xag iyo
Ethiopia de Abiy baa la sugaya hadda. Ilaa Abiy wuxuu toddoba dal buu soo marayaa, toddoba dal uu soo dhameeyo. Maanta Vatican ku joogay, kolkuu toddoba dal soo dhameeyo iyo de iyaa de maaragtay la sugayaa. Laakiin ma fiicno xaaladdu. Kolley dagaal baa qarxi doona insha Allah. Maaragtay saan aan malaynayno dagaalkaasi Casab bay Ethiopia ku socotaa, Casab bay xaggaas u socotaa. Maaragtay xaggan Jabuutina laga yaabaa inay maaragtay shaqaaqa ay timaado. Bal aduu isagaa la sugaya, Abiy Axmed baa la sugayaa, laakiin Ethiopia way caddaysay.
Okay, Abiy Axmed shalay miyuu hadlay oo yidhi waa inaan badda cas gaadhnaa? Waxyaabo nooca miyuu hadlay?
Maaha taas waa la isku raacsan yahay 100%, dowladda oo dhan baa hadashay, keligiiba maaha, waxaa hadashay wasiirka arrimaha dibadda hadlay.
Marka okay, marka ma cadeeyey waa tee badda cas? Marka ma cadeeyey?
Badda cas waxay caddeeyeen de inay maaragtay ay horta Casab ay muhiim tahay inay Ethiopia kusoo noqoto, Jabuutina inay isticmaalayaan, Somaliland ay isticmaalayaan, labadaba way caddeeyeen.
Marka shalay miyay ka hadleen oo yidhaahdeen Jabuuti iyo Somaliland waan isticmaalnaa, badda casna waa inaanu gaadhnaa? Miyay saa hadleen?
Jabuuti waxaa la yidhi Jabuuti, adigu Jabuuti hanjabaad yar baa loo soo jeediyey, Jabuuti iyo Eritrea hanjabaad buu soo jeediyey jarnaalka ciidanka ugu sarreeya, jarnaalka ciidanka ugu sarreeya maa ku-xigeenkiisa ayaa hadlay oo yidhi maaragtay sawaxanka Jabuuti iyo maaragtay Eritrea sawaxanka iska dhaafa oo sawaxanka joojiya, ciyaar baad wadiine, dab ha la ciyaarina.
Xagga Somaliland muxuu yidhi? Miyuu ka hadla?
Somaliland heshiiskaygu waa caadi baa la yidhi, dee MOU waa caadi bay leeyihiin.
Marka ma shalay buu yidhi MOU-gu waa caadi? Miyuu shalay ka hadlay MOU?
Waa caadi shalay, haa, shalay saasay yidhahdeen, waa caadi bay yidhahdeen, MOU waa iska caadigiisa halkiisi weeyaan, heshiiska iyagu waa halkiisi bay yidhahdeen, dee MOU ka dhigan yahay dee heshiisku.
Maya, waa in saka laga geliya Cabdiraxmaan, waa in saka laga geliya lagu khasbaayo.
Cabdiraxmaan uma socdo, sheekaad adigu sheekaad haysa, Cabdiraxmaan uma socdo, waxaan inagu ka hadlayno.
War sankaa laga gelinaya Cabdiraxmaan, wallahi aqalka budh baa lagaga soo saaraya hadduu Somaliland maxaaba keenaan.
Laa ilaaha illa Cabdiraxmaan. Anigu waan kuu sheegay Cabdiraxmaan, sheekadan inagu wadno sheeko ku socota maaha, sheeko kaluu iska wataa, reer Somaliland uu ka qarinayaa arrintuu reer Somaliland ka qarinayo.
Eeg, soo dhig, soo
Waa la way muuqmuuqataa, waan arkaynaa waxaan la qoray oo dhan isaga unbaa ka dambeeya, waa wax isaga la socdo.
eeg, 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 Axmed Bashiirow, Somaliland Cabdiraxmaan wax la Berbera wax lagu qaado way ka weyn tahay. Cabdiraxmaan keligii Somaliland male, wallahi wax Somaliland u dana hadduu wadi waayo Cabdiraxmaan kadikaa laga saaraya, iyo bilaahi iyo inta joogtaba iyo salaadiinta cimaamadaha horsidaba totally waaba ku kacsanay totally.
Eeg qalalaasana haddana eeg qalalaasa in la galo maaha, dhegeyso ila qalal.
Maanta waxaaban dhegaystay, maanta xabadaaba igu kacsan, iga galmuudka, maanta xabadda igu kacsan.
Okay, hay maanta waan kaa baxay, hay waan kaa anigu waan ka aamusaya.
Xuseen Jiib waraysigiisii, Xuseen Jiib waraysigiisii baan dhegaystay.
Wallaahi anigoon dhammayn baa layga qaado, nimankanu iga xoogeeno, waan iska aamusay horta inaad
Waan ku siinayaa inaan waan ku siinayaa.
Waayo dee aniga waan degayaa
Haye.
Ee eedda ahay maan sugtaan, anigu saan idin kala horaa, bal waay haddaan laysa sugin ilmadeerayaalo.
anigu ii tahay oo waan ka degayaa, ma intaa ma qaataa?
Dee eedda meex caawa ha dhamaysatee tug. Anigu warkii Xuseen Jiib baan dhegaystay. Xuseen Jiib nimankanna wuu sheegay, Xuseen Jiib nimankan salaadiinta ah ee kooxdanna wuu sheegay inayna dalka iyo dadka toonna dan u hayna wuu sheegay. Cabdiraxmaanna in kuwaasi wataan wuu sheegay. Waa bilaahi waa tullaahi, dadka reer Somaliland waa inay isku tashadaan oo kooxdan waa inay kooxdan iska soo saaraan. Kooxdan Somaliland dan uma wadaan, dana gaara shisheeyay u adeegayaan, Jabuuti bay u adeegayaan, Masar bay u adeegayaan, Gadar bay u adeegayaan, Xasan Sheikh bay u adeegayaan, Ictisaam bay u adeegayaan. Totally kooxdan waa in inta laga lasoo jafo kuwana cimaamadaha kooxdan cimaamadaha sidata ee haddii bidka iyaguna dadka horboodaya dhulka inta lagaga dhufto. Cabdiraxmaan nin reerkooda oo muwaadina waa in loo dabamariya. Haadow salaam, maxaaba keenay hadal sax way soo dhawow war Somaliland waa in la quweeya.
Haa, inaadeer aad baan kuu salaamay Xamsow, inaadeer adna aad.
Laguma dulgadayo Somaliland, waana lagu dulgadaybe.
Xamsow inaadir, adna waad u mahadsan tahay. Xalay ninkii yidhi ma joogtaa Somaliland, miyaad adigu joogtaa, ay rabay malaa inuu i xidho. Shaako famous baaba noqon lahaa haddii lay xidhee. Anigu imika markaan sii dhoofayo, haddii Ilaahay ka dhigo, Facebook iyo meel walba waan sii dhigaya inaan dhoofayo.
Qof walba Liibaan cadaalaad noqonaysa, 10 nin oo reerkiina baad qoranaysa, yaa shaqo kugu leh?
Marka madaarka Absolutely.
Anaaba ku sii ilaalinaya.
Walaalay, caam ahaan
Ah.
Waa yihiin adeero. Nin baa xalay igu yidhi anoo qol saaran, maxay talay, Somaliland baa joogtaa? Markaasaan idhi maya, ma joogo. Markaan hadlay dee maya, waxaan ku idhi dee maan u jawaabin, laakiin waxaan ku idhi maxaad iga qaadaysaa? Deedna Xamsa markiiba u jawaabay, yidhi ma sugtid. Inaad aad baad u mahadsan tahay. Walaalay, caam ahaan dee Somaliland waynu joognay oo dadkuna runtii dee waa dad wada indheer garad ahoo runtii dee taariikhda Somalilandna intii aynu ka soo gaadhnay dee waynu la bilownay. Anigu efa maan arag madaxweyne intuu iska tegay isagoon caadiyan marka madaxweynuhu dal tegaya, dal casuumad ka helo, wafdi baa sii baxdaa sidaynu ku naqaanay wasiirka arrimaha dibadda oo ugu
Maasha Allah, maasha Allah, ninkan dhabadlay ado inaga qabo ee caytamaya ee halkan le xabashi bay naagtani waxaan shubaya.
Waa haddaan xidhayaa, sug, waa mid.
Xidh baastarka baastarku dhalay.
Ugu waxba xagga hoosaan ka arkayaaye.
May dadka qaar baan la daawan karaynin, ma og tahay? Waxay
Aad iyo aad.
Haddaan xidhayaa, sug, haddaan xidhayaa, sug.
qorayaan. Qarmuuf wuxuu ku leeyahay naagta tani xabashi bay caabudaysaa aabaha iyo waxay ku dhalay bawas. Waa walaweyntii qadaadweynta kuwii ugu waaweyn.
Wallahi waa anigaa saaray, isaga iyo eedadiiba waa anigaa saaray. Ku soco.
Walaalo, markaa dee caadiyan waxaynu arki jirnay wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi ka horeysa inay tagto, sii gogol xaadho, maxay tole wax walba u sii dee diyaariso, dowladda la sii kulanto. Dee maynaan arkayn wasiirkii arrimaha dibadda oo tegay iyo wafdi la socda. Si deg dega un baynu waxaanu u maqalnay laba saddex casho malaa, adigu laba udii casho ee ugu dambeeyey madaxweynuhu Kenyuu tegaya. Infact inuu tegay anigu mabaan ogeyn, markii waraaquu soo baxeen un baan dee eegeego, dabeedna waan arkay iyadoo laga hadlayo. Marka horta waraaqahaas walaal inay run yihiin u malayn maayo, ee waxaynu ogaan doonaa un waxa uu ilaa berri la kulmo. Safaaraddana innagaa loo iibsanay, Muuse Biixi baana maxay tolay sii dhameeyey. Iyagu waxba kumay darin, dowladdan imika timi waxba kuma darin, wuu dhammaysnaa in xadhigga laga jaro unbay ahayd. Marka madaxweynaha waxaa xaqiiqa dee dal iskama geli kara inuu kolley wuxuun casuumaddu say doontaba ha ahaatee uu helay, laakiin sida loo soo dhaweeyey runtii dee si togan may ahayn oo wasiir xitaa buuxa looma soo dirin. Maxay tole waxaa loo soo diray wasiira dowlaha loo soo diray. Haba ahaatee dee waxaynu ogaan doonaa ilaa berri waxaa ka soo baxa. Dee dad badan oo golaha ku jira oo aqoon-yahanina waa jiraan oo joogaan. Marka dee marba wixii soo kordhaa time to time waynala socodsiin doonaan, laakiin caadiyan markuu madaxweynuhu baxayo, sidaynu ku naqaanay madaxweynayaasheenii, wasiirka arrimaha ayaa dibadda iyo wafdi la socotaa sii diyaariso gogol xaadhka. Markaa maynaan arkaynin dee dowladdan iyadaa soo kordhisay malaha sidanoo waxaa lagu soo biiriyey diblomaasiyaddii baa saa imika noqotay oo sidaa yeera hawsha yar noqotay in wasiira dowlayna soo dhaweeyiyo maaragtay inaan wasiirka arrimaha dibadda oo kaasii horeyn iyo inaan gogol xaadh jirin iyo markaa diblomaasiyaddaa keentay. Dee dadku waa badan yahay, waan uga baxayaa. Safaaraddana inagaa lahayn, Muuse iibsaday, iibiyey, u iibiyey dalka, Muusaana soo dhameeyey. Imika xadhigka jarkii unbay ahayd. Aadna waan idiin salaamaya, waa soo dhigay.
Haa, raalliga hada anaa ku xige cawe cawan ku salaamayna adeer aad iyo aad. Dee waxaan u maqlaynay Axmed Bashiir iyo rag badan oo dee aan saa kulli waxbay baadhaan oo dee dadkii ma garanaysaa xoogaa aan ku tuhmaynay. Axmed Bashiir caawa wuxuu nagu yidhi waxay waraaqii la qorayay waa been. Horta inaad marka hore horta madaxweynuhu totalis wax casuumad la yidhaahdo oo uu ku tegay meesha loo yaqaano Nairobi haba yaraatee may jirin. Madaxweynayaashuna dee waxa weeyaan safarka waxa weeyaan markay safarra baxayaan bal martiqaadna way ku baxaan, dee safar kaloo ay dalka ku tegayaan oo waxa weeyaan dalka iyagu dana gaara iyo dana dee ay kala yihiinna way u bixi karaan. Marka madaxweynuhu casuumad uu Kenya ka helay kumuu bixin, laakiinse safarka wuu tegay oo waxa weeyaan dee Kenya uu aaday. Dee taa lafteeda waxay xukuumadda iyo waxa weeyaan dee dowladdu ina dee xogta madaxweynaha si sax ah ay u hayso oo waxa weeyaan dee way ogeyday dee nidaamkan iyo qaabkan loo qaabilay intaba mid ku talagala buu ahaa. Waayo madaxweynuhu hawada ayuu ku sii jiray markan warqadda u horeysa la soo dhigayo ee lagaga hadlayo waxa weeyaan Midnimada Soomaaliya iyo waxa weeyaan waxaa loo yaqaano integratkeeda iyo waxa weeyaan xuduudaheeda lagaga hadlayo inay ilaalinayaan iyo shuruucda Soomaaliya inay ilaalinayaan. Waxay ahayd madaxweynuhu hawaduba kusii jiray oo waxa weeyaan isagoo aan degin ayaa warqadaa lasoo dhigay oo warqadda u horeysa. Waraqaan xaqiijintooda haddii la doonayo, dee dowladuhu meelaha ay resource ay wax kusoo qoraan baa dee jirto. Waxa weeyaan waraaq inta lasoo daayo media iskama soo daayan. Dowladuhu waxay leeyihiin pages iyo platformyada de waxa weeyaan meelaha ay leeyihiin wax soo dhigaan. Imika wax haddaad doonaysa inaad gashaan wasaaradda arrimaha dibadda pageka ay ku leedahay Twitterka ama barta loo yaqaano X-ka, halkaa ka tix raaca, halkaa gala, waraaqahana way yaalaan oo markan lasoo saaray waraaqahan. Warqaddaa hore marka lasoo saaray, warqad kalea ku xigta oo iyaduna intii uu madaxweynuhu meesha joogay tiraba laba waqti yar oo kooban baa saddex waraaqood oo laba waraaqood oo isku dhow lasoo saaray. Warqad lagu joojinayo meesha loo yaqaano inaan wixii la odhan jiray dee safaaradda aanay safaarad Somaliland halkan ku lahayn oo dee Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, haddii safaarad iyo xafiis diblomaasi ay samaysanaysana loo marayo Soomaaliya loo soo marayo ayaa warqadaa dambena lagu yiri. Warqad kalaa jirta oo iyadana lasoo saaray oo odhanaysa warqadaas marka warqadaa laleeyahay Soomaaliya loo soo marayo waa lagu joojiyay totalsina xadhiga meeshaas uu madaxweynuhu furo meeshana tago oo halkaa xaflad loogu sameeyo, haba yaraatee uu xadhika jar iyo waxaa sameeyo. Warqad kalaa jirto iyaduna lasoo saaray oo odhanaysa waa la ogolaaday warqadaas ina meesha la tago xafiiska, laakiinse meeqaamkii ahaa ina xafiis diblomaasi uu yahay aan ahayn xafladi kama dhici karto, laakiinse madaxweynuhu intuu xariga ka jaro, macnihi sidii meel ganacsi oo kale oo aan meeqaam lahayn buu xariga uga jari karaa, laakiinse xaflad iyo waxa weeyaan ma dhici karto. Warqadahay ku qoran yihiin waxaan oo dhan maaha waxaynu halkan dee qof kastooba waraaqaha soo eg. Waraaquna si official waa waraaqa si saxa wasaaradda arrimaha dibadda uga yimi oo waraaqahani ay usoo saartay. Dhinac kale haddaad iska taagto Somalilandta marka laga eego, waraaqahani waa waraaqa bay ahaayeen, waa waraaqaha maanta waan aragnay meel kasto platform kastoo Soomaali leedahay waa la fanqeynaya, waa waraaqa dee maanta aad meel walba dee looga hadalhayo. Somalilandteena markaad eegto xagga warbaahinteena, dowladdeenu kamay hadlin, laakiinse dadkii waxaa jira meela ay dowladdu ay wax soo dhex mariso oo marka ay doonayso inay ummadda la hadasho dad bayshajle iyo meelo gaar ahoo media ka mid ahoo awood badan bay dowladdu isticmaashaa oo wariyaala dowladdu way isticmaashay. Qodobka kaa u dambeeya waad aragtay, waa lagu ummadda waxa weeyaan aad bay media ugu soo daayeen oo kuwii bayshajka lahaa dee awoodda badan lahaa bayshajkooda awoodda lahaayeen way soo wada dhigeen.
Hamse, waan kaa dhexgala balin yar, kaa dhex yar su-aalaan ku weydiiyo. Eeg, plan kale inaan samayno yaa horta waajib noqonaysa Kenya dabadeed. Planka aan samaynayno waa inuu noqdo hab dagaal inuu noqdo weeyaan. Anigu say ila tahay haddii la kala hari waayey in maaragtay dagaal loo diyaar garoobo reer Somaliland, dagaal cad loo diyaar garoobo sidii lagu gaadhi lahaa Xamarba lagu gaadho, say dooniba ha noqoto, dhinac ka meeshaad u maraysba u mar oo la iska dhahay waxaan oo dhan plankaana inaan maaragtay la galaa yaa wanaagsan.
Dagaal bay Soo dhigo. Marka waxa weeyaan horta waraaqahu iyo dadka aaminsan ee aaminay inay waxaan been yihiin oo propaganda yihiin, ilmaada reer been maaha, waa wax cad, waa wax sax oo ay dowladda Kenya isticmaashay. Haddaba dowladdan Kenya awoodda intan leeg ee ay maanta waxa weeyaan sidan Somaliland bahdilaada noocana ugu samaysay, iyadoo madax dee Somaliland marka madaxweynuhu meel marayo
Muumina waa ku soo qabanaya, isug inaadan meelaha banaanaatay iyo dadka kale gastiga kusoo jiro ku soco.
Meel tegayo waxa weeyaan
Uga degaya, maasha Allah.
Eedda soo qabo.
Muumin soo qabo.
Anna waa uga degayaa, soo qabaya qofka kalena.
Haye.
Ha Marka
Maxaa waa degtay ee iska joogay kala.
Madaxweynuhu waa masayrkii ummadda iyo waxa weeyaan muuqaalka ummadda iyo waxa weeyaan markuu madaxweynuhu meel tegayo, haddii dal uu madaxweynaha bahdilaad u geysto, waxay la
Balan qasra waan soo wada qaban, isuga ku soco.
Inaad ahaana bahdilaad lagu sameeyay iyadoo dalkiina iyadana la bahdilay. Haddaba awoodda intan leeg ma Soomaaliya awoodda intan leeg Kenya uu isticmaashay oo sidan Kenya ku tidhi waa inaad Somaliland sidan aad u bahdishaa, oo wax Kenya iyo Soomaaliya oo keliya ay ka shaqeeyeen oo ay Kenya Soomaaliya maanta sidan awoodda intan leeg ay heshaba. Marka dhinaca kale la iska taago, ma Soomaaliya dee dowlad awoodda intaa leegay sidan loo wada tixgelin karo ma aha. Meesha waxaa ka muuqata ina maanta Soomaaliya Somaliland Kenya dhexdeeda waxa weeyaan Cid kale ku dhex bahdilay oo qoladii China la odhan jiray ee waxa weeyaan doonaysay inay Somaliland dee jihadooda ay aadaan, ee Somaliland waxa weeyaan inta badan kala dagaalamaysa meelaha faraha badan, inay maanta adeegsanayso Kenya oo dabeetna la doonayo Somaliland in la bahdilaadan iyo niyad jab iyo waxyaabo fara badan in loo geysto.
Horta Xamsow, eeg, anigu waxaan qabaa in dadkiinan hadlaya wax badan idinka qaldan yihiin.
Somaliland isagii baaba dadkoodii caayayo leeya hala bahdilo, hawaana la bahdilay haya wala waa yaab.
Somaliland Mee isug beelgubay.
Maya.
Eeg Xamsow. Eeg Xamsow, miyaa anigu waxaan ka wadaa dowladda Somaliland ciddaasaa tiri bahdila iyo fatuud, iyadu ma meelaan laga cusumayn inaan casumaad ku lahayn bay tagtoo lagu bahdilayo.
Hadalkayda ma
Marka ugu horeyso qofka dowladda ku casumataa ee ku casumataa sow inay haykal dowladeed iyo sharaf kugu soo dhaweyso ma aha marka ugu horeysa.
Casumadda Somaliland kule cid la casuumay, madaxweyne cid ma casuumin. Harina waanu sheegnay, iminkana waanu ku madaxweynuhu meesha ugu tegey nidaam laba qodob waa ugu muhiimsanaa. Wuxuu u tegey qolada jaaliyadda halkaa joogta oo khilaafaad iyaga iyo ay nimanka safaaradda jooga khilaafaad ka dhexeeyey ayo baa meesha ugu weynaa, iyo nidaam ganacsi oo ah inuu ninkaasu shirkada qaad niman ganacsataba halkan laga qaaday oo hebel iyo hebeloo la garanayo oo waxa weeyaan ayaa la qaaday oo la siday ilaa madaxweynuhu ilaa iyo maalintii uu doorashada ku guuleystay safaradii u baxayay ganacsato iyo niman dee nimanka dalka ka ganacsata, dadka dalka ganacsa qayb ka mid ah ayuu mar walba tuurta ku siday, marna Imaaraadka qabasiinayay, marna qabasiinayay meesha loo yaqaano qabasiinayay.
Marka waxaad leedahay dana Somaliland ba umuu dhoofina, dana dadag dan gaara oo dad gaara oo shakhsiyaad danahoodiibuu u dhoofa.
Dee ganacsiba waxa ugu muhiimsan ganacsi buu ahaa oo talo kale madaxweynuhu qodobka kale meesha ku jirna wuxuu ahaa isku sawir inaan laysku soo sawiro xafiiska diblomaasiyadeed meesha laga furay ayaa ugu muhiimsanaayo, isaguna waxa weeyaan kaasuna waa tala joojiyay. Marka madaxweynuhu waxay ahayd dowladdu markii xaaladahan ku dhaceen, iyadoo waxaan ku dhaceen inay maanta Kenya sii dhex fadhido aamusnaato, waxaa kaaga muujinaysa inay dowladdan iyaduna ay tahay inay waxaan iyaduna raalli ka tahay. Madaxweynuhu berrina hadduu doono ka digi karo Xamar oo waxa weeye Muqdisho aadi doono oo aanu ummaddan meel u wadaanay.
Balshayo waad soo qabsan, waad noo warramay Jayno, warbu soo qoray, ku soco.
Madaxweynuhu meel uu inuu jaha loo socdaa haba yaraatee ma jirto. Maanta bahashani waxa weeyaan waa sidaa maanta go'aankeenu wuxuu ka go'an Xamar iyo Jabuuti buu dhex yaallaa halkii wixii la doonana.
Meeshan waxaan waxa lagu hadlayaa waa wax Somaliland wax ka soo horjeedee. Dee haddaad la qabtana ha lagu duubo, haddii kale dadkan iska qabo.
Dee horta beela gubayso uma ogid, waxaynu ka hadlaynaa wixii maanta soo baxay. Horta ma ogtin wax waraaqaa soo baxay? Wixii maanta soo baxay baa laga hadlaya, maaha war aynu inagu golokafuulaha la samaynayo. Waraaqaa soo baxay, beela gubay, ma ogtin horta?
Qof ma stress hayo oo aan Somalilandna oo meelaha intuu kasoo buuqa buuqun.
De haya, adigu laftigaa personal attack ha samaynin Xamsow.
Somaliland maaha kulahaa. Marka waxa weeyaan waxba yeynaan khiyaal yaan la isugu sheekayn. Madaxweynuhu casuumad kumuu tegin, waraaqahanina waa run. Madaxweynuhuna berri toole saa dambe wixii ka dambeeyey Xamar buu ka digayaa ee saa ula socda. Anagu islaamo yaroo stress hayo taaguma hayne, waan isii salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hayaayo Hargeysa gudihiisa ku ashay straysto haya Somaliland ku ashay.
Miyaan ku socdaa mise qof baa iga horeeya? Niyahow, horta niyahow, dee wixii dhacay ee xaqiiqda ahaa, hadday qadhaar yihiin iyo hadday macaan yihiinba, waynu ku khasbannahay inaynu liqno oo weliba aynu sida kiniinka u liqno. Qof kastoo inaga midi wuu jeclaan lahaa caawa inay dee guuli kasoo hoyato safarka madaxweynaha, waanaynu rajaynaynay, laakiin dee nasiib dara may dhicin. Meeshii Kenya waxay nagaga dhacday waxaanay nagu dhicin 30-kaa sannadood ama 34-kaa sannadood aynu jiray, waxaanay nagu dhicin baa ka dhacay. Bahdil baa ka dhacay, fadeexad baa ka dhacday.
Muuminow, waan yara maqnaa, foon baa laygu soo garaacay. Bal arrinta iisoo bilow, maxaad adigu maxaad war og tahay?
Horta waxaan kasoo bilaabayaa madaxdu hababka ay ku tagaan wadamada. Madaxdu wadamada laba weji bay ku tagaan. Mid waa official invitation uu wadankaasi usoo diro madaxda. Markaas oo kale ee casuumadda laguu soo diro, wadankaasi isagaa ka mas-uula meesha lagu dejinayo iyo sida laguu soo dhaweynayo iyo waxoo dhan. Waxaanay usoo dhaweeyaan inta badan si heer sare ah oo maaragtay dee state official ah oo maaragtay in dee calankii la saaro gaadhiga, in madaxda ugu sarreysa ka hor timaado, in si fiican loo soo dhaweeyo. Taasi waa qodob.
Qodobka labaadna waxa weeyaan inaad private uu madaxdu ku tagto, si private ah iyagu u tagaan. Marka sida privateka markay u tagayaan, wadankii waa la wargeliyaa. Marka wadankaasi arrimihii nabadgelyada iyo security iyo wixii oo dhan dee iyagaa ka mas-uulo qaadaya, laakiin meesha aad degaysa iyo qarashkaaga iyo howlahaaga adigaa iska bixinaya. Marka imika sida ay
Marka miyaa madax iyo eeg, markaad adigu sida private-ka ee aad meesha dana ka leedahay, miyaa dee madax oo matalan madax kaa hor imanaysaa ama saas oo kale? Bal halkaas.
Waxay ku xidhan tahay xidhiidhka wadamada ka dhexeeya iyo sida adiga lagu danaynayo iyo wadankaagu dhaqaalihiisa iyo xooggiisa iyo awooddiisu intay leeg tahay. Dee imika tusaale ahaan oo kale, hadduu amiirka wadanka Sacuudi Arabia ama Imaaraadka oo kale uu yimaado, annaga wadankan Finland oo deganahay, way yimaadaan iyagoo private ku socda, dowladda oo dhan baa ka hor yaacda. Madaxda Afrikaanku way yimaadaan, waa la maamusaa, wasiir baa loo diraa, waa lasoo dhaweeyaa, howlihiisu qabsadaa. Hadday dowladdu dan ka leedahayna way u yeedhaayoo way la fadhiistaan. Marka kow, mar walba waa la maamusaa, laakiin dee waxay ku xidhan tahay xidhiidhka iyo calaaqaadka labada wadan ka dhexeeya ayay aada ugu xidhan tahay. Marka innaga waxaad moodaa arrintan waraaqahan soo baxay waa wax ka baxsan habka diblomaasiyadda ay wadamadu ku macaamilaan. Qaabkan oo kale waxa u macaamila wadamo ay cadaawadi ka dhaxayso.
Laakiin Muuminow, sawtan laleeyahay waa waraaqo aan la hubin cid soo saartay oo maybe cadowgii Somaliland baaba soo saaraya. Wax dowladdu soo saartay miyay tahay? Bal halkaas ku soco.
Maasha Allah walaal, waraaqahan waa la hubaa. Waraaqahani waxay ku jiraan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya pagekooda. Haddaad gasho waad kasoo helaysaa. Barta X-ka ama Twitterkana waad kasoo helaysaa. Waa waraaqo officiala oo ay dowladda Kenya soo saartay, oo laba waraaqood oo ay labadaba iska soo daba saartay. Marka waraaqaha in lasoo saaro dhibku maaha.
Marka maxay leeyihiin bal waraaqahaas? Bal maxay leeyihiin markaa?
Waraaqaha waxaa ku qoran dee horta qaabka luuqad aad u adag baa ku qoran. Luuqadaas waxay ka turjumaysaa wadamo col ah oo kale. Kow, warqadii hore waxaa ku qorayd dowladda Kenya waxay aad iyo aad iyo aad u aaminsan tahay oo maaragtay si aan gorgortan lahayn ay u aaminsan tahay midnimada Soomaaliya. Wax kastoo Soomaaliya ka yimaada waxay u maraysaa dowladda kumeel gaadhka ah ee Soomaaliya. Waxaanu u dhaqmaynaa sidii ay dowlado deris oo saaxiibbaa u dhaqmaan. Marka markii aad looga hadlay midnimada, qarannimada wadanka Kenya, saaxiibaanu nahay Soomaaliya, aad loo ammaanay, ayaa la yidhi xafiis baa laga furayaa Nairobi. Xafiiskaasoo ay Somaliland furanayso. Somaliland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya, sida Jubbaland baa tusaale loo soo qaatay, sida Jubbaland oo kale. Marka annagu waxaanu ka wada shaqaynaa un arrimo ganacsi. Arrimaha ganacsigana dowladda Soomaaliya way og tahay, Soomaaliyana waa la wargeliyey. Dee yacni wax madax xanuuna ayaa laga soo qoray oo dee ciidaa ka badan. Marka ereyada ay ku qoran yihiin diblomaasiyadda, had iyo goor ereyaa la isticmaalaa. Ereyada ay ku qoran yihiin dee diblomaasiyiintu way yaqaanaan, anigu diblomaasi ma yihi, laakiin mid waliba macnay leedahay. Marka aad imika akhrido adigoo aan diblomaasiba ahayn ayaad markiiba aad kasoo boodaysa, aad oranaysaa waxaan qoray, yacni dalkan cadaawad baa ka dhaxaysa. Marka waa laba miduun: inuu Imaaraadku ka dambeeyaan oo ay ka xanaaqsan yihiin safarkii uu u tegay Ciro, kabacdina markii uu kasoo baxay uu ina Cumar Geele caayay oo dee jambalkaa Somaliland loo dhigay, iyo arrinta labaad oo ah inay China, meeshan China xoog bay ku leedahay, ay ka aarsanayso. Laakiin inagu waxa dee inagu ah nacasnimo inay madaxdeenu iska tagto waddan aan laga doonaynin, marka hore aanay eegin brotokoolka. Xaq baad u leedahay inaad tidhaahdo brotokoolka ii sheega, sidaad u aragtaa noo sheega, cidda madaxweynaha ka hor imanaysa noo sheega, cidduu la kulmaya noo sheega, meelaha uu tegi karo noo sheega, waxaasoo dhan. Tusaale ahaan iminka madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi markuu ka tegay xilka, 14 casamadood buu madaxtooyada ugu yimi madaxweynahan cusubi. Dee dabcan 14-ka casuumadood wadamo kala duwan, madaxweynuhu wuxuu u diiday maqaamka lagu soo dhaweynaya sida loola dhaqmayo ayaa ahaa qaar aan u cuntamayn Somaliland. Marka inagu anigu caawa dee inooma taalo haddaynu reer Somaliland nahay, Ciro iyo maaragtay wasaaraddii arrimaha dibadda iyo cid kale, jug baa Somaliland soo gaadhay culus. Marka waxaynu u baahannahay midnimo, waxaynu u baahannahay inaynu dowladda taageerno, isgarab taagno. Waxaynu caawa u baahannahay inaynu ka fikirno sidii aynu uga dabaalan lahayn Iyo sidii aynu baadhitaan u samayn lahayn ciddii waxaan ka dambeysay, iyo sidii aanay mar dambe inoogu dhici lahayn, iyo inaynu dhammaanteen wax ka baranno. Laakiin 34-ka sannadoodii aynu jirnay waa jugtii diblomaasiyadeed ee ugu cuslayd eena soo gaadha. Qodobka labaad ee hadda inoo furan waxa weeyaan 50,000 oo qof oo reer Kenya ah baa ka shaqeeya Somaliland, sektarro dhan bay haystaan. 50,000 oo qofba waa in la eriyo oo ayna dhaafaan sida ugu dhaqsaa badan leh. Anigu intaasaan ku talin lahaa.
Doctorka su-aal baan weydiinayaa. Muuminow, in adeer waad mahadsan tahay oo warbixin wanaagsan weeyaan. Markii ugu horreysana intaa imika aad sheegtay ee warqadu ay ku qorayd un baan aniguna markii ugu horreysaba sheegay, waana sida ay tahay. Laakiin su-aasha taalla waxa weeye, imika waxaad tidhi dowladda midnimo qaran baynu u baahanay in dowladda la isbarbartaago. Sidaynu dowladda isu barbartaagnaa, dowladeedu dalkiiba duminaysa oo aan dadkii waxba la wadaagaynin oo aan afhayeen sii sheega lahayn waxa dhici doona ama madaxweynuhu meesha uu tegayo?
Aad baan ku maqlaa, ku soco.
May maqlaysaa?
Salaad baan ku maqlaa, ku soco. Aniga lafteeda su-aalaan weydiinaya, taadana weydiiye, taadana.
Taydu waxa weeye, midnimo qaran baad ku baaqday in ay dalku u baahan yahay oo aynu u baahan nahay.
Second, yaa uga degaya Caabi, please. Xamsow, Caabi kole markaa uu degayaa adigaa hadlay, uu ku yar dejinaya. Xamsow.
Waxa markaa su-aashaydu ay tahay
Anaa uga tegaya aan hadal yar intaan doctorka weydiiya aan ka dego. Waxa weeyaan
su-aasha aan weydiinaya waxay tahay
Horta su-aasha ha dhameeye, sug Daahir, Daahir ha dhameeye.
Su-aasha aan weydiin, su-aasha meesha taalla waxay tahay, qof waliba isweydiinaya, dalka waynu jecelahay, exactly waa inay fiican tahay talada aad soo jeedisay in midnimo qaran dee jug bayna gaadhay oo Somaliland jug baa soo gaadhay, la isbarbar taago dalka iyo dadkaba iyo dowladda. Laakiin dowlad aan dadka la shaqaynaynin oo dadka ka dhuumanaysa oo mar walba iyadu waxa ay samaynaysaa ay dhabarjab ku yihiin ummaddu wixii ay doonaysay, hadday tii Jabuuti inaga raacday tahay iyo hadday tan imika cusub tahay iyo hadday doonto qaar kale oo soo socdo inagu soo socdaba. Marka afhayeen male oo warbixin wax lasii ogyahay maaragtay. Dowladdii imika tan ka horreysay dee afhayeen baa, madaxweynihii baa tegaya, madaxweynihii baa halkaa qabanaya, waa lasoo yani wuxuu wax sii muuqdaba inta badan ahaan jireen. Madaxweynuhuna wuxuu ka faa'iidaysan jiray fursadaha markaa muuqda ee matalan Soomaaliya iyo Kenya oo kaloo ishayo isku xun buu booqashadiisa ku beega. Dabeedna waxaa khasab noqota inay diblomaasiyaddu cirka qabato oo uu ka faa'iidaysto jaanisyada. Laakiin imika sidan ay tahay
Xamso, waan ku rogaya, waan kusoo celinaya. Xamso, waan ku rogaya, waan kusoo celinaya.
Sidan ay imika tahay, sidaynu isu berber Arrintaa kale aad ka hadashay ee ah in dadkan la eriyo 50,000 kun, waan kugu raacsanahay 100%.
Waanaa kusoo celin doona.
Ha laga aargoosto, ha la eriyo baan aniguna raacsanahay. Laakiin bal su-aashan, dowladdii haddaanay inala tashanaynin oo aanay isbarbartaag ogolayn, marba wixii ka daran saacadba saacadda ka dambeysa keenayso, sidaynu isu berbertaagnaa midma qaran samayna? Ila midnimada qaranka inay iyadu inagu hogaamisa bay ahaydeen.
Horta inaadeer waa su-aal muhiima oo dee meesha ku jirta. Anigu waxaan aaminsanahay caawa dowladda qof kastoo ka mida caawa iyagaa inaga daran oo gariiraya, waayo qofna guuldarrada ma jecla. Caawa nin kastoo dowladda ka mida, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha, waxaan u malaynayaa caawa paracetamol Hargeysa ma yaallo, kiniinkii madax xanuunka madaxdii wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladdii baa wada liqday. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay caawa u baahan yihiin u qabaan baahi badan midnimada hadday dad caqli leeyihiin. Marka waa laba miduun: inay ogolaadaan maanta inaynu midnimo qaran isugu nimaadno, aynu cadowgeena tusno inaynu
Midnimada maxaynu ku qaban karraa? Adiga laftigaagu adoon su-aashaa dhammaynin, inagu shacab baynu nahay, waa saad sheegayso. Midnimo kastoo aynu nahno, inagu dalkeena waynu jecelnahay, habeen kastana talooyin baynu halkan ka gudbinaa. Iyadu dowladdu hadday iyadu bahdilka iyo dhibaatada wixii aan de yacni iyadana aan qiimo u samaynayn, Somalilandna aan qiimo u samaynayn, iyadu ay samaynayso, taageero kastaynu muujino, intaa waynu hadlaynaa. Dad aqoon-yahanahoo qurbajoog oo reer Somaliland oo weliba hadday doonaan, hadday dhaqaale u baahan tahay iyo hadday talo u baahan tahay baa intaa baaq bixinaya. Dowladdu talana ma qaadato, haddii bidkee mana hadasha baa laleeyahay. Maxaynu markaa midnimada ku muujin karnaa haddaama imkaynu tafaraarqa weynaa, imka midnimaynu wadnaay? Bal ku soco, Muuminow.
Inagu kama hadlayaba dee, inaga shacabkeena kama hadlaya. Anigu waxaan kama hadlayaa national level, yani inay xisbiyadeena isu yimaadaan, golayaasheena isu yimaadaan, aqoon-yahankeena.
In dhammaan dadkeena waddanka jooga oo dham isu yimaadaan oo ay xisbiyadu hogaamiyaan, oo aqoon-yahankii loo yeedho waddanka joogay, culimadii loo yeedho, ganacsatadii loo yeedho, oo aynu midayno inaynu nahay one unit, oo aan magaranaysaa waxaas waxba naga qaadaynin oo aanaan niyad jabaynin. Taan ka hadlaya waa taasi, kama hadlaya inagu shacabkeena. Waxaan u baahannahay inay madaxdeena xisbiyadu iyo dhammaanteen ay isu wada tagaan oo ay soo saaraan cod midaysan oo ay u sheegayaan inaanay arrimaha noocan oo kale ahi wax inay waxna taraan oo na mideeyaan mooyaane aanay waxbana yeelayn, oo cadowgeena aynu tusno inaynaan ahayn dad waxaan ku niyad jabaya. Anigu taan ka hadlaya waa taas. Shacabkeenu inagu dee wax badan ma tari karayno. Waxaan ka hadlayaa xagga sare ee dowladda iyo dadkeena sare ee maaragtay xisbiyada iyo dadka ayaan ka hadlayay. Waan ka baxa.
Haa, war ma ku socdaa?
Haa, waa kaa horreynay, ku soco.
Yaa.
Ku soco, ku soco, waa ku fasaxneed.
Haa, horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba, inta xagga sare saaran iyo inta hoos joogtaba. Inta salaantaa kadib, istijiya horta reer Somaliland, shaydaanka iska naaro, istijiya. Taa markaan halkaa ku dhaafo, horta marka koowaad arrintan aynu ka hadlayno de waa arrin marka dhinac loo eego sidaa qof waliba uga xun yahay ama yaabin yahay unbuu magaranaysaa inagu tahay arrinta. Laakiin markaynu waddanka Kenya usoo noqono, waddanka Kenya maaha sida dalalka kale oo kale. Taa lafteeda waa in dhinac ka eegta. Waraaqahay soo saaraan iyo hadalkay soo saaraan iyo ficilkay sameeyaan laba isla yeesh maaha, laba isku nooca. Haddii inta wax soo saaraan bay haddana waxay doonaan sameeyaan. Marka horta inaga madaxweynahu markuu halkan ka baxayo, wasiirka afhayeenka madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay in la casumay, uu halkaa tegayo, shaqooyin noocaasa qabanayo, wuu dhoofay madaxweynihii. Haddii intaa isbedel yimaadaan, dee dagaalaa jira oo cadaadis lagu saaray Kenya, oo taasi dabeetana dagaaladaa keentay, ama ay arrin siyaasadeedu seexina uga jeedo waraaqahay soo saarayso. Warqadii ugu dambeysay iminka ay soo saareen waxay yidhaahdeen xafiiska Somaliland ee diblomaasiyadda ee 27-ka bisha la furayo wasaaradda arrimaha dibadda kama haysto wax aqoonsiga, markaas sidaa daraaddeed la furi maayo. Marka horta waxaynu ogaanaynaa berito haddii Alla ka dhigo, haddii la furo xafiiskii oo madaxweynuhu furo halkii xafiiskii safaaradeed ee siyaasadda ee Somaliland oo madaxweynuhu furo, dadkuna xafladii iyo ku qabsadaan, dee arrinkaasi inuu si kale u bedelan yahay baynu ogaanaynaa, iyo cidduu la kulmo madaxweynuhu iyo hawsha qabta ee kasoo baxda. Haddii loo arrintaasi sidaan iminka loo sheegayo warqadda usoo baxday ay tahayna, waa in si deg dega madaxweynuhu usoo baxaa oo dib ugu soo laabmaa deg waddanka, oo waxaan ku uri waddanka gudihiisa yimaadaa, markuu airportka yimaadana ka hadlo dadka Kenyaatiga ama waxa tallaabada la qaadayana markaa uu dadka u sheegaa gulihiisa wasiirada iyo dadka siyaasadda maxaa lagu yidhahdaa danaynta kule ama dee uu kala tashanayana kala tashada. Marka arrinkan meelunbaa wax ka jiraan, meesha wax ka jiraanna inaynu ogaano. Laakiin dee waxaad moodaa inaa walaahoobaysaan, walaahoobina waynu dareemaynaa oo waynu wada dareensanayn dhammaanteen xukuumaddeenu inay si u socod xumay. Weliba dadka siyaasadda la islahaa way kala shaqaynayaan odayga. Dee halkan aynu wada joogno ku dheeraan mayno imika, waynu wada garanayno. Marka anigu waxaan qabaa, anigu berri baan sugayaa. Berito shaqooyinkii ugu horreeyay haddii la qabto, cidduu la kulmo iyo waxa ka soo baxa baan sugaya. Taasi marka waxay noqonaysaa in waraaqahan ay soo saaraysa cid kale, ama China ama Soomaaliya ha noqoto ama cid kale ha noqotay, arrin kale meesha ku jirto oo dagaal kale dhinac kale ka wado, waraaqahana lagu seexinayay. Soo wax garateen ma ah? Markaa bal inoo kaadiyo, cagta inoo dhigaa, dee waynu aragnaa. Waxaan ku uri haddii Alla ka dhigana aroortii marka waagu baryo weyn madaxweyne dib soo duulaa.
Bal halkan waxay ku soo qorayaan qoladan calaamada soo qaadata, waa qolada tiraahda dowladdan taageera. Wasiirkii arrimaha dibadda iminka hadlaaya, ma hadlay bay yidhahdeen. Hadlay miyuu hadlay wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland? Ma kii Somaliland baa markaa sheega?
Anigu dee maan arag wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Maraykan buu joogay, goorma hadlaya edoy?
Maraykan buu joogay, laakiin dee anigu maan arag hadda haddaanu hadlayn.
Dee arrintana waxay ahayd anigu sida aragtideeda
Aan ku soo qabanay foon kale ma haysataayo, ma noo saaraysaa qofkanu? Qofkan ay u saran tahay 3G o annagu ma naqaan waxaana soo qaadataan iyo qabiilooyinkan iyo qurunkan iyo waxaana sidataan.
Marka ma arrintan uu ka hadlayaa oo warqaddii soo baxday buu ka jawaabayaa?
Muxuu yidhi? Wuxuu ka hadlayaa hee itu ota miyuu yidhi? Oto ka hadlaya xafladda Oto ka hadlaya.
Ottawa. Marka anigu waxaan qabaa aynu sugno inta waagu baryayo aroorta.
Yoolkay halaynayaan, yoolkay halaynayaan, iska dhegeysa, maasha Allah.
Wasiirku kiina odhan jiray miyuunan ahayn Xamsa iman maayo, Xamsaan la hadlay siduu isagoo aad moodo inuu geel la joogo nala hadlay.
Inaga daayo waxba saa ugu sii tiiqtiiqsanin arrintan waa arrin inoo wada taalle. Anigu aroortan sugayaa arrinkaana, dee qofkii xog haya dheeraad waa inuu yimaadaa dadka u sheega.
Eeg caabiyow, in adeer I know arrintu inay inoo taallo. Wixii Somaliland dhibaatada soo gaadha waa wixiina soo gaadhay, laakiin marka ugu horeysa xukuumaddani waa mid aad moodo, dee adaaba sheego waxaa tiri way socod xun tahay, waa mid aan la fahmaynin dhinac allaale dhinacay u socoto.
Waynu ognahay taase inaad waxaa ka shaqaynaya arrintan ay shaqadeeda ahayd wasaaradda arrimaha dibadda soo dhiraandhiriso, ka soo shaqayso, dee madaxweynaha la geeya bay ahayd meel hawsheedii dhammaatay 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 dhammaatay. Xafiisyadii iyo hawshii u socdana furmaan. Arrinkaasi arrin wax kale lagu daminaya buu ahaa. Kenyana waxaan ku aqaanaa waxay soo saarto ama ay ku hadasha iyo waxay samaysaa laba isla maaha.
Walla taa ma la hubaa?
Arrinkaas aan ku og anaa kuu ogtaa.
Okay.
Waa dal wuxuu doono sameeya. Marka arrinka cagta inoo dhiga.
Waaye, maxaad ka warhaysaa haddaba caabiyow?
Aroorta
Taas halkaa dadka kalaan siin doonaa.
Ha, arrinkaa aroorta marka haddaa arki weydaan madaxweynihii inuu soo furay meeshii cid kalena la kulmay, waa inaad ka aragtaan isagoo airportka jooga aroorta.
Waayahay, taas halkaa haddaad tiri waayahay. Maanta waxaa sidaynu intaynu arkaynay waxaa meeshii Laascaanood, magaaladii Magafayaasho, soo gaadhay nimankii Hargeysa laga sii daayey. Anigu garaadku wuu hadlay baa laleeyahay ninkii gala dagaalka. Bal halkaa ma iskortaagi kartaa nimankiisa wax waraysiyo ay bixiyeen miyaad aragtay?
De anigu nimankaa iyadoo lasoo dhadhaweynayo baan arkayuu jaa-isa siinayay ninkan la yidhaahdo gala dagaalku. Gala dagaalkuna de halkaas wix intiisii caadiga u ahayd buu iska tuuranaya. Ma dagaal kalaa doonaysaan? Haddaad dagaal kala doonaysaana aanu islayno, haddii kalena nabad. Halkaasuu ka maxaa la yihahdaa hawshiisii iska watay. Isaaqana laba wax ku kala sheegayo, Isaaq iyo reer Sheekh Isaaq ku kala sheegayo. Marka anigu dee kuwa
Marka Isaaq iyo reer Isaaq muxuu ka waday? Anigu ma dhegaysan taase.
Sheekada dee qoladii mucaaradka bergi dhaweed habeenka xukunka hayse qaar ka midaba Isaaq iyo reer Sheekh Isxaaq oo marna marka Carabi loo akriyo ama Soomaali reer Sheekh Isxaaq noqonaya, Isxaaq noqonaya, marna Isaaq noqonaya. Haddii Laatiiniga loo akriyo laba qolo kale kala dhigi jirto la Isaaqu maaha reer Sheekh Isxaaq. Intaasuu ka waday. Dadka faafinaya berigii hore sheekada beesha keenay waxay ahaayeen dad reer Sheekh Isxaaq ka mid ah.
Maxaa maan fahmin weli hadalkaaga, maxaa tidhi?
Isaaq waa marka iminka Laatiini adoo akrida ama Ingiriisi asaa ku qor.
Waa run.
Isxaaqna waa markaad Carabi ku qorayso dee ama Soomaali ku qorayso, xa baa ku jirta.
Dee magacu asaliyan waa Isxaaq.
Ha.
Waa Isxaaq.
Marka labadiiba waxaa laga kala dhigay laba qoloo kala duwan, ma fahantay iminka?
Kow. Haa.
Oo dalladoo kalaa dalladoo kalaa.
Ayaa dadka Ha, ayaa dadka jaahiliinta looga kala dhigaya laba qoloo aan islahayn.
Marka ayaa reer Isaaq ayaa se reer Sheekh Isxaaq buu isagu leeyahay.
Marka Dee suldaankii maxaa lagu yidhahdaa maalintii dhaweeda isku arkeen buu lahaa reer Sheekh Isxaaq buu kasoo jeedaa sandaladii waa shaqadiisii dee reer hebelow halkaa jooga, reer hebelow halkaa jooga.
Waa suldaan, waa Daawud buu wuxuu ka hadlayay Ayuubow.
Ha. Wixii mar uu hirgalay buu moodaya weli xilligaa inay u socoto.
Waan garta. War iga waliya diinta nimankaas iga walla wixii u hirgalay nimankaa u taag heli mayno oo weli balaaya inaga sidatay.
Marka
Laakiin laakiin Caabow hadal wanaagsan buu maanta yidhi oo wuxuu yidhi meeshii ay ku sheegi jireen dee maamulka faraha badan le, wuxuu yidhi Laascaanood bari cayaar cayaar kusoo noqon mayso, nabadgelyo kusoo noqon mayso.
Ha, marka Ha, hadalkaa dee wuxuu u jeeday xukuumadda. Wuxuu yidhi nabadgelyaanu kusoo celinaynaa Laasacaano, bariga Laasacaanood.
Ma soconayso.
Nabadgelyo iyo dagaal toona kusoo noqon mayse.
Candhuuftiina dubilaqa.
Markaa halkaa waxaa ku cad inuu buu hodlay wixii kaloo dhan ka xidhay.
Arrinkaa xukuumaddu u jeeday dee lahayd nabadgelyaanu ku keenaynaa wax.
Haa.
Caabiyo muuna lahayn maxaabiistii baad doonaysiin, dagaal bay dagaal ma dagaal baad dagaal labaad rabtiin markuu laa maxaabiistii baad naga doonaysiin, ma hanii sii deynaba dagaal labaad baad rabtiin, taasina ma yidhi.
De hayo, wuxuu u jeeday iyagu maxaabiistan waxay u haystaan waa bullet proof, waynaa fahantaan.
Waa runtii.
Yaanala soo weerara ha bullet proof.
Maxaabiiska isku difaac bay ku haystaan de maxaabiista.
Markaa maxaabiista noo soo daayo, miyaana soo weeraraysaan weeye macnaheedu haddaanu idiin sii dayno.
Saa buu yidhi, haa.
Ha, markaa bullet proof bay u haystaan maxaabiistan.
Waay, falanqo sare haddaba siiya.
Assalaamu calaykum. Horta hadalkii waa la dhameeyey, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Horta waxaa la yidhi taariikhdu iyadaas qorta, bani aadamkuna inuu ku xibro qaato mar walba, oo Ilaahay baa qur-aankiisa
Saaxiiba muu hadlina, waa laga dhex galgalay. Waan ka xumaha, ku soco.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheego taariikhdu maaragtay way iyadaas qorto, way isku soo noqotaa taariikhdu, way isku egeeg tahay.
Weliba Daahir dadkii ugu soo horreeyey. Haya.
Marka shirkii safarkii dhowda Jabuuti, madaxweynuhu waxa kaliya kala soo noqday ee guul ahayd kebalkii baan heshiis la galnay oo soo saxeexnay oo keliya taa ku jirtay, oo waxay ahayd ismahad celin Jabuuti lagu marxabaysiinayo iyo maad aragtay iyo guushii Muuse laga gaadhay oo abaalgudkii laysku celinayo layswatasiyeynayo. Taasi iyadoo taa ahaydoo dadku dhagaha taagayaan buu saaka Kenya u dhoofay. Tanoo kale waxay dhacday 97kii, qofkii garan baa garanaye. YouTube-kana imika ku jirtaa, gees baa laga wareystaa 2023 iyo 22 ahayd mooye. Oday wasiir dhinacigaal ahaan jiray, wasiirka qorsheynta maxay gees la yidhahdo, korneel ahaan jiray dowladdii Siyaad ayaa la wareystay. Wuxuu yidhi 97kii waxaana soo casuumay buu yidhi ninka Jabuuti imiga madaxweynaha ka ah oo beriga ahaa buu yidhi gudoomiyaha madaxtooyada sirdoonkana haysanayay. IGAD baa shir qabanaysay buu yidhi, Soomaaliyana way maqnayd. Wuuna soo casuumay buu yidhi madaxweyne, wuxuu nagu kaxaystay buu yidhi lix wasiir oon anigu ku jiro, Siiraanya ku jiro, uu ku jiro, Fagare ku jiro, lix wasiir ee madaxweynahan ku baxnay buu yidhi, iyo la taliyo xagga amnigii waxbaan saas ku raacnay, iyo jaranka ciidanka sirdoonka, waan badnayn buu yidhi. Hodheel baana la dejiyey. Shirkii maalintuu bilaamayey ayuu madaxweynahaynu doonay buu yidhi inuu shirki ka qayb galo. Uu diyaar galoobay, uu la hadlay dee qoladii brotokoolka u qaabilsanayd. Markaasaa laga yidhi warkiina ma hayno. Xasan Guuleed baa loola hadlay. Xasan Guuleed wuxuu yidhi warkiina ma hayo, oo yaani soo casuumay? Ismaaciil Cumar baana soo casuumay, ninka madaxtooyada jooga. Markaasuu yidhi isagu meeshuu dee bal niigu yeedhay bul nigeyn doonaa, bal isaga ka war doona. Madaxweynuhu wuu cadhooday, wasiiradii oo dhan diyaaraddu soo saaray, maanta dhoofa buu yidhi. Isaguna maalintii kale ka soo daba baxay. War saxaafadeed baa soo saarnay in xiriirka Jabuuti aan u goynay. Kenya haddaba Kenya ayaa tagi jiray weligeenba waan Kenya haddaba Kenya ayaa tagi jiray weligeenba waan tagay, cigaalna wuu tagay, waxaanan Cabdiraxmaan Tuur hayn. Shantii madaxweyne, afartii madaxweyne kale way tageen. Wasiiraha soo dhaweeyaan, laakiin madaxweynayaasha la kulmi jireen ugu dambaysta. Beri madaxweynehenu hadduu madaxweynaha la kulmo waa casuumad rasmi watay. Haddii uu la kulmi waayo jaaliyadda la kulmana, dee waa tii Jabuuti nagaga soo dhacdo ba tan oo kale tahay ka mid tahay. Waa arrimo ganacsi baa u badan baan leeyahay waxaa loo tegey oo qaadka mirooga ugu dhow yahay. Kenya waxba nagama soo galaan, waxbana maad aragtay ma dhoofino, waxba nagama soo dhoofiso.
May falaaqayo ku darso warqadan dambe waxay yidhaahdeen macal xafiiska la furi maayo bay yidhaahdeen, ayay ku soo qoreen. Marka haddii xafiiska la furo
Ma xafiiskaaba yidhahdaan, xafiiskana dowladdii hore sii diyaarisay dhammaydkii weeyaan, waa maxay kajarkii weeyaan.
may bali fahana horta, hay fahan, may maqlaysaa falaqayo?
Ha.
Warqadan imika waxay yidhaahdeen xafiiskaas la furi maayo aroorta ayay warqadda dambe ku soo qoreen.
Anuu xafiiskaba ma socdo.
Marka haddii
Haddii la furiyo haddii la furin xafiisku waxaa muhiima madaxweynaha berito in madaxweynuhu qaabila muhiima.
absolute, laakiin xafiiska haddii la furo anigu waxaan halkaa ka dareemayaa inay arrimahaasi sidii wax ka bedelan yihiin.
Caawa mar baad meel nagu weydiiso, waxaa tidhi safaaradda Itoobiya dhulkiina la siiyey maxaa loo dhisi waayey? Xukuumaddan waxaa looga fadhiyaa safaaradda Itoobiya dhul bayna siisay, weli safiirku gurigii karadu ku jiraa. Safaaraddii maxay u dhisi weyday? Tan imiga dhismayadee dowladdii hore dhammaysay intay maqaska ka jarasee. Hawlahan waa hawlihii madaxweyne ku-xigeenku tegi jiray weyaan maqaska jariddu. Marka madaxweynuhu laba ujeedo u tagayaa meesha qoladii G21-ka. Talabaad safarkiisa waxaa la socda inaad ogtihiin kale mooye ergeygiisa gaarkaa baan garan waayey, iyo la taliyaha dhanka maaliyadda. Ka la taliyaha dhanka maaliyadda baan garto, waa ninkii la odhanay Bayle yaa maaliyadda kala taliya. Shan wasiirna way raaceen iyo lix wasiir. Waxay wasiirka qorsheynta, wasiirka madaxtooyada, taliyaha sirdoonku mar walba u raacaa. Waxay isagana kaga xidhan garan waay safarka madaxweynehi. Intaabay ku wada baxeen. Marka waxaan garan waayey ergeygiisa gaarka mayna Gaabuushba mise waa nin kale ninka ergeyga gaarka waraysta.
Inaadan waxaad moodaaba xukuumadda sida NGO-da inay u shaqaynayso.
Waa NGO oo kale weeyaan. Marka maanta madaxweynuhu warqadaha markuu arkay inuu soo noqdo bay ahayd suu sharafta dalka u ilaaliyo. Berigaa ina Cigaal sharaftiisa wuu ilaaliyey, sharafta dalkana uu ilaaliyey. Jabuuti wuu iskaga soo noqday isagoo Xasan Guuleedna la kulmin. Maanta warqadahaas hadday sax yihiin beri toole arrinkaas beri uu caddaysmo uu madaxweynaha Kenyana u tegi waayo, arrimaha ganacsi uu soo seexan uu tago, madaxweynuhu sharaftiisa waxay ku xidhnayd inuu soo noqdo. Safaaradda amba afur amba yuu furin. Waxaa kaloo lala kulmayaayo anigu aan xaqiiqsanahay qolada G21 la odhanayay Ee ixtisaamka u badnayd ee ayaan dheetii dhawada calanka tawxiidka ka dib uga hadlaya, dib usoo kacay, magaranaysa, kacdoonka soo sameeyey. Qoladaana in lala kulmayna Gaabuush baa meesha u jooga oo usii gogol xaadhaya. Jaaliyadda meesha joogtana waa dad Kenyaana, waa adiga adu caabiyo sheegay, waa dad saddex generation meesha ku dhashay oo ganacsi ku haysta oo baasaboor Kenyaana wata oo Soomaalina waxba uga baahnayn oo Marsabit iyo Isiolo dega oo community badana oo deegaan ku ah dadkaasi jaaliyadda lagu sheegayo. Dad Somaliland daro qaxootiya meesha nagama joogaan. Marka safaaraddu waxay qabataa waa howlo ganacsiyo. Waa kii fadhiyey kii yaraa Siiraanya adeerka wahaa, soddonka siidiga wahaa, wasiir ambasador Cawil, waa kii meesha fadhin jiray oo safaaraddu guri ku meel gaar oo kale qusuliyadoo kale ahayd oo maaragtay safaarad waxa laga soo qaadan jiray fiisayaasha laga soo qaadan jiray marka dibadda loo baxayo, waxbaa laga qaadan jiray. Marka ma tii madaxweynuhu furayey mise furi waa Uhuru Kenyatta
Dadka jooga imika Kenyaatiga ee macalimiinta iyo dadka kale ee farsamooyinka ka shaqeeya ee Somaliland jooga, markii ugu dambeysay 20,000 way dhaafayey.
Waxaa jooga macallimiin baa jooga, jaamacadaha dhiga, sekandariyada dhiga, iskuullada hoose dhiga.
Waxaa jira dad kaloo farsamo yaqaaniina.
Kuwa cuntada kariyana way jiraan, jeefafka hodheelada ka shaqeeya jira.
Marka way shaqo laga qabta.
Ka shaqeeya oo macmacaankay sameeyaan, maaragtay, doolashaa iyo waxa iyagaa sameeya. Waxyaaba badan bay dalka joogaan Kenyaankaas. Madaxweyne beri inuu soo noqday weeyaan haddii warqadahaasi ay run ka yihiin oo arrinkaa la sheegay. Runta labaad, safaarad wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ku qoran baa qaybta spaceka Twitterka dadkii galay. Dee waddan kale siduu u gali karaa? Imika waxa laleeyahay Shiin oo kale warqadaha soo qori kara. Shiin hadduu soo qoray, siduu u gali karaa spaceka ay leedahay dowladda Kenya oo kale? Ama Soomaaliya hadday soo qortay basay spaceka u gali kartaa? Marka bal beri bay kala caddaan doonaan. Madaxweynuhu beri ma Qaadka la kulan.
Maya falaaqanyo. Maya falaaqanyo, iminka Fiqi maalinta leed muu hadlay?
Haa.
Waxa ka dhex hadlayay qoladaa indhaha yaryar leh oo lahaa sidan u hadal.
Waxa kaloo hadlan igu darayaa.
Marka way ka Marka way ka dhex hadli karaan, dagaalna way nagula jiraan.
Waan gartay. Waxa hadlay xildhibaan Soomaaliya oo kii Etoobiya ka hadlay baarlamanka oo wadda ka hadlayay in la mariyo, maaragtay, Lughaya iyo Saylac iyo Boorama intaa la isku furo xaggan Etoobiya. Xildhibaan Soomaaliya oo dowlad deegaanka u dhashay yaa baarlamanka Etoobiya ka hadlay maanta hadlayay oo yidhi waa in wadda halkaa laga mariyo, aan dowladda yaan ku cadaadinayna inay wadda halkaa ganacsiyeed nooga furto haddaan nahay dadka deegaanka halkaa degan ee weliba kasoo jeeda Harargey.
Dee waa nin gobolkan Haragolaay meeshaasaa laga doorto oo nin Samaroona.
Haa, wuxuu yidhi gobolkaasi waxa yaran yahay wadda halkaa looga furo, yidhi haddaan nahay dowladda Etoobiya intaa baan ka codsananaa dowladda Etoobiya ee sare. Xildhibaankaasina maanta wuu hadlay. Waxa kaloo jiroo hadlay, waxaan maqlayay caawa meelahooga ay kusoo qorqorayeen qoladii calanka dameerku Buqdharkeyn maanta maxbaa dhaqdhaqaaq baa ka jiray dadka warka deegaanka ehelka.
Wax yar baa ka jira, wax yar.
Buuqdharkeyn, haa, madaafiic baa lasoo riday, madaafiic bay soo
Waxbaa ku jira.
Qaar baan maqlay madaafiic baa halkaa la isku garaacay, iyaguna dhankooga soo riday, xaggana waa laga riday. Marka arrinkaasina wuu jiraa, ha loo dhig yeesho. Marka dowladdeenu waa dowladdaas ka aamusan iska dhukusasa. Jabuutiba war lagama keenin, dee tanna war laga keeni maayaanu malayna. Bal waan aragnaa, bal diblomaasiyaddii baa saa u shaqaynaysa, bal diblomaasiyadda la garab joogsadaan leeyahay anigu.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Daahira waan kugu soo celin doonaa, bal Jay aynu siino. Jayow, soo dhawow. Daahira waa lagaa boodbooday, raalli ahow. Jayow, soo dhawow.
Waa idin salaamay, assalaamu calaykum dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanayo.
Calaykum salaam.
Dee waynu aragnaa arrinkaas. Haddaan ku bilaabo, Kenya maanta ay samaysay waa bahdilaad aad u weyn. Waynu ogeyn inay arrinkan uu dhacayo, waayo dowladdan Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo iyadaa raalli ka ah. Haddaanay raalli ka ahayn, Somaliland meeqaamkeedii iyadaa hoos u dhigtay. Waxaynu ognahay shirkii Heritage ee ka dhacay Jabuuti inuu ninkii wasiirka ah oo uu noogu yeedhay maamulka Waqooyi Galbeed inuu noogu yeedhaynu ognahay. Cabdiraxmaan Cirro dowladdiisu waxba kamay odhan, way ka aamustay, taasoo ah yacni inay raalli ka tahay. Tan maantana waxaynu aragnaa in dowladda Kenya meeqaamkii ay u haysay Somaliland ay hoos u dhigtay oo maanta aynu la mid nahay Hirshabeelle iyo Jubbaland, inaynu la mid nahay. Waayo lax weliba shilinkay isdhigtaa lagu qalaa. Kumay dhacdeen dowladda Kenya inay arrinkaasi ay samayso. Xafiiskan hadda la furayna, anu waxaan idin odhanayaa xafiis ha sugina. Xafiiska waxaa laga dhigay liaison baa laga dhigay, kaasoo ah xafiis communication yaa laga dhigay, xafiis diplomatic ma jiro. Waayo waxaa weeyaan Somaliland Waa waddan jira oo sharci ah oo dijuur ah. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaan darro, madaxweynuhu xitaa ma garanayo inay Somaliland ay tahay dijuur inay tahay oo 1960gii 26kii Juun waddankan la aqoonsaday. Madaxweynuhu ma garanayo. Haddii hadda la waraysto wuxuu ka odhanayaa 18 May baanu la soo aan xorownay buu ka odhanayaa iyo waxaan loo fadhiyey. Marka waxaa loo baahan yahay reer Somaliland, dowladdani brotokoolka way ka dhukuran tahay, diblomaatiga way ka dhukuran tahay, nidaamka way ka dhukuran tahay, dowladnimada way ka dhukuran tahay, sharciga way ka dhukuran tahay. Waa dowlad aad u liidato. Waxanna waa waxay ugu talagaleen, waa wax loogu talagalay in Somaliland xididada loogu siibo oo la baabi'iyo. Somaliland waxaa garbaduub loogu hayaa had iyo jeer oy qolooyinkan siyaasiyiintu ay bakhti afuufaan fail state Soomaaliya iyo Jabuuti, Ismaaciil Cudur Geelle. Dad ka mansab hooseeyo yaa Somaliland always la hoos dhigaa, iyadoo masiirkii dhannaa ee waddanka lagu beddeshay mashaariic iyo muxuu ahaa lacag lagu beddeshay. Eeg, waa in runta laysku sheegaa reer Somaliland, ma aha in laga gabbado. Annagu markaan hadlayno dad baana jeclayn inay hadalkayaga maqlaan, laakiin waxaan idiin sheegaynaa xaqiiqdaan idiin sheegaynaa iyo waxa jira. Dowladdii Somaliland
Waa xadiis, waa xadiis, warkaagu waa xadiis.
Arrinta dowladda Somaliland
Waxaaba ku qoslaya Ismaaciil Cudur Geelle, kelmadaasaaba iga qoslisay wallaahi, magaca saad u heshay baaba iga qoslisay. Ku soco.
Waxaa dowladdii Somaliland waxaa laga dhigay NGO iyo iskaashato. Waxaannu leenahay sharciga ha shaqeeyo. Waddankani wuxuu u baahan yahay in sharcigiisa la hagaajiyo oo dadka beenta lagu shubay ee beenta laga dhaadhiciyey ee la yidhi dowladdu waa reer, waa in runta loo sheegaa oo la yidhaha dowladdu ma aha reer ee waa system, sistamkaasoo dadku ay soo doorteen oo sharci ay dowladdu hirgeliso ku shaqeeyo iyo nidaam. Laakiin waxaad aragtaa dad sektarka qaybo ka mida Somaliland in loo sheegay wax iyagii baa la guranaya. War yaa ku siiye waxa la guranayo? Dowladda annagaa iska leh. Yaa ku siiye dowladdan? Dad baa soo doortay, adiga yaa ku siiyey? Markaa dadka waa in runta loo sheegaa. Beelaha Somaliland kuwa laga dhaadhiciyey waxaan jirin waa in xaqiiqda loo sheegaa. Dowladdu ma aha aabbaha iyo hooyada, dowladdu dadkay u dhaxaysaa. Dadka reer Somaliland baa soo doortay, sharci bay ku shaqaysaa, sharciga u hoggaansan. Laakiin dowladdu iyadu sharciga ma ilaalinaysaa? Waa maya. Marka annagu naguma aha wax sabraysa, naguma aha in maanta heerkaa ay gaadha Somaliland oo rijankii uu sidaa u galo, lama yaabanin. Waayo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu iyagaa raalli ka ah arrinka. Xaqiiqda waa in la isku sheegaa. Wuxuu u yeedhay nimankii ugu dhadhowaa ee reerkiisa, ninkii Heritage ee ka hadli jiray ee odhan jiray dowladda isku furan baanu ka dhiginnaa, ninkaasaa dowladda hoggaamiye oo la taliyo u ah. Waxaa kaloo oo muxuu ahaa ejentiyadii ka shaqaynaya fail state Soomaaliya ee Jaamac Gabuush, Qadar Xuseen Qadar Dhukur, muxuu ahaa Iidle, nimankii ejenka ahaaba wuxuu ka wada dhigtay wasiirre iyo la taliyayaal. Waxa dowladdan jarka ka tuuraya waa iyaga, sumcad xumada waxa u keenaya waa iyaga. Madaxweynaha waxaanu ku niri iska fogee reerkaaga, haddaad reerkaaga keensanaysidna dad tayale keenso. Wuu diidey. Waa kirta xumadiisa. Cabdiraxmaan Ciro waa incompetent, ma wadi karo waddankan. Wax ka daran baa dhici doonood arki doontaa reer Somalilaanow haddii lagu eegto ninkani dowladda ka dhigay iskaashato. Wasaaraddii arrimaha dibadda waa shutdown. Haddaad tagto waxay noqotay marfash lagu maaragtay qayilo, kookaa halkaa yaallo, koobbaa halkaa yaallo. War meeday wasaaraddii arrimaha dibadda? Waa shutdown. Maxaa dadka loogu sheekeeyey? Isbeddel baanu keenaynaa, diblomaasiyad baanu naqaanaa.
Diblomaasiyaddii ma waxay noqotay in maanta xafiis muxuu ahaa qunsuliyaddii Kenya ku taallay laga dhigo liaison office oo communication ah, xafiis communication ah in laga dhigay? Bal eega wafdiga madaxweynaha soo dhoweynaya, waxaa ku jira Cabdihaadi, pedophile-kii carruurta kufsaday ee laga soo eriyey Maraykan iyo Kanado, ee reerka Daaroodku intay sheekh ka dhigeen Nairobi ay yidhaahdeen masaajidka imaam nooga noqo. Tuuggiyaa soo dhowaynayo wafdigiisa. Bal eega dadka xitaa brotokoolka ma garanayaan. Cabdiraxmaan Cirro waxay odhan kari waayeen, naga saara ninkan pedophile-ka ah ee shayddaanka ah, naga saara. Waa dawlad saa u liidata reer Somaliland. Sumcaddeenna kuwaasaa dilay, kuwaasaad si khalada ku soo doorateen. Anigu waa on the record X-kan ka hadli jiray, waxaan idhi xisbiga Waddani waagii doorashada ay ku jireen dad badan baa igu nacay. Saddex waxood baan ku sifeeyey. Ta koowaad waxaan idhi isbeddel keeni maayaan Waddani. Ta labaad waxaan idhi waddankan ma difaacayaan, waddanka Somaliland ma difaacayaan, isbeddelna keeni maayaan. Ta saddexaadna waxaan idhi haba ka filina maamul wanaagsan inay la yimaadaan waddankan. Ta saddexaad waxay ahayd daacad ma aha. Tii baana maanta na hor taallo. Qolooyinka Waddani taageero ama ha ismoogsiiyaan ama ha diidaan, xaqiiqdu waa taas. Nimankani daacad ma aha. Jawi hoose aanu ku duulaynaa, waan isqarinaynaa, waxba dadka u sheegi mayno, waan qarsanaynaa. War waa idinku qarxi. Waxaad qarsataa waxaa la yidhi maqaaxa. Hadday kuwii taageeraya uurkay ka wada ooyayaan. Maxaanu doorannay? Dee sheega idinka maxaad doorateen? Marka taa haddaan halkaa kaga tago, raggiinna leh waxaan sugaynaa xafiiskaa berri la fulaya. War xafiis haddii la furana waa xafiis communication, annaga hadda idiin sheegayna. Ta kale aad lahaydeen mid waa idinku raacsanahay. Doctor Muumin wuxuu soo jeediyey in muxuu ahaa shaqaalaha Kenya ee jooga laga saaro waddanka. Waa arrin wanaagsan, laakiin waa inaan lagu degdegin, waayo shaqaalahani waa skillful, waa productive, waddankay wax soo geliyaan. Waa in marka hore la train gareeyaa shaqaalaha Somaliland. Marka shaqaalaheenna la train gareeyo kabacdi lagu beddelaa shaqaalahan giddi. Markaa waa idinku raacsanay, waa in la dareeriyaa, waayo Kenya waxa innaga naga soo galo iyo waxay Kenya naga macaashto, waxay Kenya naga macaashtaa badan, waayo trade lalama gelin. Haddii trade lala geli lahaa maanta innagaa surplus lahaan lahayn oo muxuu ahaa baacmushtarkeennaa lacag badan ka samayn lahaa. Laakiin dadka aynu meesha keennay, siyaasiyiinteennu waa saaqidiin. Reer Somaliland, waa inaad runta isku sheegnaa. Siyaasiyiinta aynu meesha keensannaa waa saaqidiin. Waxooduba wuxuu dhaafi waayey maxaan cunaa, maxaan cabbaa iyo dheri. Dheri baa saa loogu meeraysanaya. Ma waddankaa la difaacaya? Ma dhaqaalaha waddankaa la dhisaya? Ma muxuu ahaa waddankaa loo soo qaadayaa muxuu ahaa mashaariic? Ma wuxuu ahaa waddamada adduunka diplomatic lala samaynaya alliance? Niman waxaa ku fikiraya maaha. Waxaynu maanta maqlaynaa ganacsato yaa madaxweynihii hoggaaminayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow, ma ganacsataa ku soo dooratay? Waannu ognahay qaarkood inay lacag ku siiyeen doorashada. Dadka shicibka ee reer Somaliland ay ku doortay meeye? Waxay kuu soo doorteen ee mandate-ka laguu siiyey ma haysid, mana wadid. Taa haddaan halkaa uga tago, aan ku soo noqda region-ka. Halkan waxaa ka dhawaaji falanqeeyo saraa ka dhawaajiyey arrinkaa wuu jiraa. Ninkan muxuu ahaa xildhibaanka ah ee ka hadlay baarlamaanka Itoobiya ee lahaa mataqaannaa waddada Looye Cadde iyo Seylax ha la sameeyo. Dowladda Itoobiya far baa ku godan. Anigu waataan hore u sheegay markii ninkii sirdoonka ahaa looga dilay Laascaanood, yaa waxaan idhi dowladda Itoobiya maxay ka og tahay arrinkan? Laakiin away dowladdeenna ee la xisaabtami lahayd? Dowladda Somaliland inay hadasho oo ay la xisaabtanto, qunsul safiir baa halkaa u fadhiyo, inay hadasho yay ahayd. Marka nin xildhibaana uu ku soo xadgudbo sovereignty-gaaga, dowladdaadu waa inay hadashaa. Laakiin dowlad aamusan oon cidina u jawaabin, Dee waxa Kenya inooga dhacay ama waa lagu soo geli iyadoo la socdaa maalinka dambe laiska kaa soo gelaya oo laiska socdo. Dowladda Etoobiya waxay kaloo soo dejisatay oo wararka la xaqiijiyey muxuu ahaa hub casri ah oo electronic warfare ah, kuwa lagu jaamgareeyo missileska iyo droniska yay soo dejisatay oo aad qaali u ah. Maxaan had iyo jeer u sheegaynaa military technologyga? Waayo innaga Somaliland waynu ka hooseynaa regionka. Regionka waa inaynu ka sarraynaa, laakiin miyaynu haynaa siyaasigii iyo hoggaankii ina gaarsiin lahaa regionka ama inaga sarraysiin lahaa? Miyaynu haynaa? Waa maya. Waa nimankaa aad aragto fail state Soomaaliya waxaa lagu qabtay shalayto nin Yugandha lacag boqolaal kun shandad ku sita airportka Entebbe ee Kambala lagu qabtay oo ka socda Xasan Sheekh Xasan Xumow, inankiisaa u doodaya oo lahaa ha la sii daaya ninkaas. Nimankaa aad arkaysid ee maafiyada ah ee lacagaha la cararayo ee dadkoodii dhacay ee mataqaannaa compoundka ku jira fail state Soomaaliya, nimankaas ee Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisu ay rabaan inay hoos tagaan ay ku hoos geeyaan. Musiibada iyo ayaandarrada Somaliland haysato waa taa. Baarlamaan ka doodana ma lihin oo iyagii baaba is haystood arkayseen waxaa meesha ka socda.
Iyagii baaba u adeegaya.
Guurtii hor istaagta oo la xisaabtanta ma hayno. In dheergarad iyo iliid u soo istaaga waddankan ma hayno. Maanta waxaabaad aragtaaba in dadkii dhayaas faraha joogay la rabo in la caburiyo oo la leeyahay ha hadlina, kuwii gudaha iska daa joogay. Xitaa dimuqraadiyaddii Somaliland yaa daciif noqonayso. Markaa reer Somaliland waxaan leenahay waddankani wuxuu u baahan yahay sharci, uma baahna in loo ab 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 wuxuu u baahan yahay dimuqraadiyad dhaba oon ku salaysnayn qabiil ee ku salaysan maxaa taqaannaa, not maxaa taqaannaa, yaa taqaannaa aan ku salaysnayn. Reer Somalilandna taasay horumar ku gaari karaan. Waddankana waa in dib sharcigiisii loo hagaajiyaa. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro iyagaa ku galay kaambeynka isbeddel baannu keenaynaa, sharcigaannu hagaajinaynaa, waayo sharciga waddankan waa lagu tuntay, maalin walba waa lagu tuntaa, gacantaa lagu qaataa, kii dastuuriga ahaabaa lagu tuntay, qarannimadaa lagu xadgudbaa. Dadkani waxay u baahan yihiin in maxkamado la saaro, waddankan isku furanka laga xidho, sharciga lagu hoggaamiyo, sharciga loo hoggaansamo. Taasaa dadka deeqda. Reer Somalilandna waa inay taa u dagaalamaan. Hadalka waa idinku dheereeyey, waxaan ku soo gebagabaynayaa. Dowladdani anigu kama sugayo inay isbeddel la timaaddo, waayo waxaa la yidhi ninkaad muxuu ahaa kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eega. Dowladdani si kasta waa loola hadlay, si kasta wax waa loogu sheegay. Muxuu ahaa waxay wadaan waxaa weeyaan nin waxaa la yidhi nimaad kafa muxuu ahaa kabihiisa tolaysid oo isagana kafantaada tolayo waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Yaa kafantaada kala.
Kabihiisay tol muxuu ahaa kabihiisay tolayaan, innagana kafantaanuu tolaya.
Ah, wallahi.
Marka waa bakti afuufkaas waxa la soo doortay. Reer Somalilaanow, arrintu shacabkay hor taallaa. Hargeysa waxaannu leennahay toos, magaalooyinka waaweyn ee reer Somaliland waxaannu leennahay toos. Burco horey u toostay, ka kaca meesha fadhi ma yaal. Waxaa weeyaan dowladdani sharciga waa in lagu soo dabaqaa, haddii kale waxa maanta dhacay wax ka weyn baa dhici doono. Xafiiskaasna ha sugina, waa xafiis liaison oo communication ah. Kenyana waxay u dhigtay meeqaamkeennii hoos bay u dhigtay, waana waxay iyagu doonayaan. Waa bilaahi tawfiiq, waanad mahadsantihin.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Daahir baan kusoo celinaya aan hadlin. Dadka reer Somaliland, maadaama habeen kasta wax aynu yacnihii dowladnimadeennii ama sharcigeennii liidgaraynaya aynu arkayno, ase aynu habeen kasta halkan ka hadlayno, ase wax la bedelayaa jirin, ma wanaagsan tahay iyadoo bal dowladdu halkeeda ha iska joogtee In dadka qurbaha, dadka aqoon-yahankii ay is-abaabulaan, bal horta yacnihii xitaa kol shirbeeleed loo noqdana. Anigu waxaan lahaa dadka qurbuhu bal ha is abaabuleen, kol shirbeeleed loo noqdana. Waa in dowladda waa in sharci loo noqdaa. Sababtu tahay waxaynu aragnaa mar kasta sharcigeennii waxaad moodaa inuu sii wiigaroobayo. Soo dhawow Daahiro inaada.
Waan idin salaamayaa. Waxaad moodaa maasha Allah inay ku jirtay qalbigayga iyo dee kolley dadku waa isku yacni dareenkuunbaa isku mida moogtahay oo suntii maxay ahayd waxaad moodaa inaad yacni wixii maskaxdayda ku jira aan odhan lahaabaad yacni iisii bilowday. Horta marka ugu horeysa jay waxaan ku faraxsanay magacan cusub inoo keenay ee Cudur Geelle. Aad dee $100,000 buu joogaa magacaasi, wallaahi waa la kala iibsan lahaa. Waaba Cudur Geelle wey. Horta ninkaas waa cudur soconayo dalka iyo dunida iyo geeska Afrikaba gu yahay. Intaa markaan ka gudbo
Shay magacyada wuu yaqaanaa. Xasan Xasan Xumow buu bixiyey wayna wallaahi ninkaa jay yacni waa dadka erey bixinta moogta, maasha Allah.
wallaahi billahi wallaahi sidaan uga helay magaca shaah baan cabay ugu daatay,
Wallahi magaca Ismaaciil Cudur Geelle wax kale ha odhanina.
waaba igu daatay shaahi halka ka fadhiyo. Waan istaagi kari waayey moogtay, buurkaan ku jiro. Waayo waxa weeye saacad baan qoslay moogtahay. Marka horta Cudur Geelle ha inoo dambeeye. Dowladdan iminka aynu meesha ku hayno waa dowlad faashila. Mar kasta wixii ay samaysaa waa fashilun. Tii waxaynu ogeyn iminka Jabuuti, tan iminkaynu arkaynaa. Waxa u dambeysay maxaabiistii ay sii daysay jeelka ka sii daysay, bahdilaada inagaga dhacday Laascaanood ee ninkii nimankaa soo qabtay ay jeelka ugu tageen iyagoo suur sitay isagii oo xidhan. Bahdilaad dadka reer Somaliland kaga weyn oo kaga xun oo magaranaysa weligay maan arag moogtahay. Muraara dilaaca ay inagu samaynayaan maalinba maalinta ka dambeysa waa taa. Waxa weeye runta marka laga hadlo, anigu waxaan doonaya inaan kusoo dhawaaday hadaluun horta ku jiri mayno, waa halkaa maansha Alle.
Anigu hadda beri horaan idinku idhi hadalkaadaa wata in adeerowe. Anigu beri horaan idhi dowladdan sir baa laga hayaa.
Waxbaa jira aynaan fahmayn.
Arrintaasna waa laa shaki. Arrintaa maxaabiista oo quraa ku ogaanaysaan maxaa eryanayay ee ku kaliifay inay maxaabiista bixiso iyadoo iyadoo ku weyn.
Dee bal imika bahdilaada inaad yar meeshan inagaga dhacday bal
Bal maanta ka waran, maanta waad arkaysay suurarka sida loo xidhnaa ee laynoogu maaragtay laynoogu jaasayay.
iyo ninkii oo macawisitoo jeel sitay halkii ugu tageen, yacni waa bahdilaad ha war waa anagii
Daahiro adaa ku haysta macmaarta in lasoo weeraray ma ogtahay lasoo ay sameeyeen ba iyagu weerar.
Bal arrintaas weerarkaa waad noogu boqdharkay, waxbaa ka dhacay baa layidhi.
xagee aan waayahay aan
Taas laftigeeda waan u baahnaa Daahira soo dhigo horta.
waan soo dhigaya. Markaa horta anigu waxaan arkaa inaanay jirin dowlad laysku haleeyo. Dalkii waa burbur, maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii kharimayaa. Iminka waxaa iyo wax ka daran bay nagu soo socda. Xalayto inaa maqlayseen mooyaane, anigu waxaan idhi gebigooda ha la inqilaabo oo inqilaab ha lagu sii daayo oo meeshaba si un ha loo galo. Marka talaynu u baahannahay, weliba waxaynu u baahannahay, anigu haddaan imika la kala bixin oo la gaadhin, maxay nimanka kan iyo nimankii aynu iska kicinay faqashteenu dagaalka la gallay Xamar u enay maxay ku kala duwan yihiin? Wixii aynu eryanay ee ina ka tegay iyo qurunkii unbay inagula wareegayaan. Iyagaaba kuwii oo kale oo kuwii la shaqaynaya. Bal waa faqash inagaho markaa inaga joogto, soo maaha?
Nacam.
Waa faqash inagaahoo reeraheenaahunoo dee laynaga difaacayo, laakiin waa kuwii, waa iyagii.
Arrintaa dadkeenu iyo qabiil u arkin.
Qabiil anigu arki maayo, laakiin dhammaan baan ka hadlay, hadday ictisaam tahay, hadday tahay hadday tahay waa gruubkan oo qolaba aanu ka hadlay, waa gruubka kan.
De haa, waa yacni waa gruubkan ina haystaa. Oo inagaa ugu badane, waa inagaaba ugu badan meeshaba inagaa keenna ileene.
Marka anigu waxa anigu waxaan anigu waxaan ka baqayaa haddaan imika shirbeeleed la qaban ama shirar qaran la qaban ama aan aqoon-yahanka, dadka indheergaradka, ningarboodka, haweenka, dadku haddaanay isu tegin oo shir aanay ka gelin oo arrinta tan aan laga daba tegin, inuu dagaal ka dhaco lagu kala baxayo oo lagu safaynayo ictisaamka iyo koofiyad baclayaasha iyo huwantiya waxaa isbarkan oo dhan. Waxaan ka yaabay in shicibku ku dareero oo la dagaalamo, dibadda u saaro oo ay umaladoox ka dhaco aakhirka. Waayo dadku way gadoodsan yihiin, qof waliba wuxuu calooshiisu ku qarsanayaa dhibaatada tan iyo maxay tahay mashaakilka lagu hayo. Haddaan imika laga hortegin oo aanay dowladdani istaagin oo joojin waxa ay wado.
Xuseen Jiib ma dhagaysateen? Xuseen Jiib ninka leeda wallaahi oo Siciid Ilaahay waraystay, Ilaahay baan ku dhaartay calooshaa ku wareegaysa dee nimankaa, yacni siduu uga warramayo ninkaas yacni Sida ay yihiin buu tabi keli isku taagay.
Marka
Ku soco inaad raalli ahow.
Inaad me waxa weeyaan waxaan doonayaaba inaan dee maanta cadhow dhan baa la hadlayay, hadaladii qiimaha lahaa oo dhan waa la sheegay. Waxaan anigu markaa u calaaliya caawa oo dhan ma jiro. Dadku intii anigu aan aaminsanaa unbay sheegeen, laakiin anigu ta aan sheegaya waxa weeye tii aad maasha Allah imika sheegaysay ee ahayd inay dadku u baahan yihiin in la gaadhay imika waqti dee lays habeeyo oo dalka la dabaqabateeyo oo fikrada la keeno oo shirar la qabto, kul qurba joogu ay meel isugu yimaadaan dadka aqoonyahankii oo la iscasumo oo magaalada shirar waaweyn la qabto to aan looba joojin dowladdan iyo waxay ka dalka dee la badbaadiyo si loo badbaadiyaba. Marka waan soo dhigayaa insha Allah.
Way aad baad mahadsantahay, waa saad sheegtay. Bal cadow jabiyow soo dhawow.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamatulow. War dadku waa isku dareen kolay. Waxaan odhan lahayn horta badideedii waa tidhaahdeen nimayow, laakiin hadda arrinku wuxuu marayaa awal sharaf iyo magac baynu lahayn iyo dignity adduunyada iyo meel walba. Maanta wuxuu marayaa meelaan lagaba hadli karinba. Waxaynu ku hadalay waxaynu dhahno horta garba mayno. Ninkii dhammaa ee la doortay si kastabaa ku yimaadee lalahaa diblomaasi weeyaan. Ma wuxuu garan waayey maasha Allah imika hadday casuto lagu yidhaahdo maasha Allah gurigeeda la tegayaa, haddaan la casumin waxaan ka doono garan maayo. Ceebtay nagaga dhacday Kenya mid aan filayey iyo mid aan weliga islaan mid madaxweynenimo iyo xitaa qof sharaf iyo cisi iyo magaciisa dhowranaya shakhsiyanka ah ayaa ku dhacaysa ismaan lahayn. Tii Jabuuti baynu ogeyn, tana ka sii daran. Nimayow ninkan meesha loo dhiibay ee diblomaasiga dhelay hadduu dee isu haysto xisbiga mucaaradka markuu ahaa ee marba safaarad tegaya lahaa Somaliland iyo marba meelaha wax ka urursanayay ee marba cadowg la shirayay, hadduu marba iska socdo diyaarad raacayo sidii annagu garan mayno ninkan ujeeddadiisii. Ha ogaado bal ninkan loogu dhaarto inuu sharaftiiyo magaceega inay sido oo sharaftiiyo magaceena uu ilaaliyo oo meelaan lagaa casuminaya madaxweyne imika tee maxaad ka dooni? Ninkan ku arkayn daadbaha arkin ninkan intaana garan maayo. War nimayo dalkii meel xun buu marayaa nimayo maantana dhowna.
Waa hadalkii ku jare uu yidhi fadhiista maxaa idinka maqanaa la ordaysaa la rooraysaa.
Wallaahi wallaahi dalka meel xun buu maraya. Waryaari anu maantaan quustay. Kan ladii sheegay wasiirka arrimaha dibadduna xafladdan uu ka hadlay maxaa la odhan jiray odaygii Saylici baa loo sameeyey xaflad xalay oo Minnesota jooga. Dabeedna xafladdaa loogu yeedhay afar ere buu ka yidhi. Maxayd meeshiisi carruur meeshiisii dadka lagu xanaanin jiray maxayd home carekii uu ka shaqaysanayaa meeshana.
Marka waxaa laynoo sheegayaa waa xafladii Saylici.
Waa xafladdaa ninkaa loo qabtay odaygaa Saylici baa loogu yeedhay. Ninka ugu yeedhay xataa garanaya gowdhe. Hadda markaan soo galay ninka ila hadleeyay baa xataa ii sheegayey.
Halkaasaa wax laynooga dhigayo lalahaa caawu
Home carekiisuu ka shaqaysanaya. Waa ninka wasaaradda dhinaca arrimaha dibadda inoo haystaa ee lagu sheegayo. Markaa dadku la hadlana wuxuu ku odhanaya adeer meesha lacagna waa gashaday inana wuu ka qabaa lacagteydaan ku joogaa buu ku odhanaya.
Waa keen adeerkaasi cadow jabiyow?
Waa wasiirka arrimaha dibadda.
Ha, kan dulliga ah, absolutely haye.
Inana wuu qabaa lacagna meesha uu gashaday. Markaa nimayahow wasaaradda arrimaha dibadeed ma jirto.
Wareedhaha ninkan bilaash war ninkan yani waxaan leedahay ninkan faraa kala baxa.
Me anigu shakhsiyan baan anigu shakhsi intaan leeyahay isagaa baan ku yidhi anigu.
Dee maya inaad Eeg, isaga qalad baynu inagu isaga
Naftiisaa ku idhahda. Dee ninka keenaa ka xun, waa runtaa.
Eeg, Ifahma.
Ninka keenay.
Inagu isaga miyaynu doorana?
May.
Inagu waxaynu dooranay Cabdiraxmaan. Wax allaale wixii eed halkaa ka timaadana Cabdiraxmaan baynu haysanay. Hada wasalaam.
Waa runta, waa runta. Bataa qaatay.
Ha, qofna waxaa ka tegin.
Caqligaa kugu jeclay marmarka qaar waad iga cadhaysaa laakiin
Dee marmarbaad adiga laftaada marbaad dhinaca kale u shaqaysaa, bal ka soco. Marbaad saad u joogto aad wadan igu noqotaa abe. Adiga iyo kalaa iyo saa u joogtaan baad wadani noqotaa, bal ka soco.
Kulmiya adiga hoosta kaga jira anaga kulmiyahanan ana wada qaadan 100%.
Anigu kulmiyaan ahan daran beersantii haddaba.
Waanahay aniguba weliga kulmiyaan haddana waanahay.
Ninkii geedaya ninkii dilaacayo kulmiya waa badbaadada qaran.
Waa loo ogyahay, anigu haddaba waan hadda kula hadlayna weliga Dhegeyso ilmaadeer, haddaba nin madaxweyne ninkan meesha loo doortay ha loogu dhaarto inuu sharaftiiyo magacii dadka sido Somaliland doon mucaarad iyo muxaafid.
Kulmiya waa badbaadiya qaran.
Ninkan iska soconaya iska tegaya ee sidii berigii hore safaaradaha soo mariyay iska tegaya dalkan aan cidina casuminin
Dee mar baa la lahaa madaxweyne waa la waayay, ma marka ma tii labaad baa tagna mar baa la
Wallahi waxaan wax loo adkaysta maaha. Waryaara, meel xun baynu marinaa, dal baynu ka hadlaynaa.
Mar bay nagu yidhahdeen Muusaa doonee, dee imkana Muuse ha la diro bal.
Inaad ilmaada reer Somalilandnimadii Muuse raacday, wallaahi wabillahi watallahi Muuse raacday.
Wararka Muuse wallaahi Bilaahi tallaahi, qaar baa lahaa iimaankii waa Muuse inaga raacay.
Sharaftii iyo dignitygii wallaahi Muuse raacday. Wax wala wallaahi Muuse raaceen. Waxba yaan hadalka laga dhowrin, runtaa wanaagsan.
Haykalkii dowladnimaba haykalkii dowladnimaba Muuse inaga raaceen.
Wallaahi dowladnimada Muuse raacday, wallaahi waa u qiraya caawa iyo bilaahi tallah, inkastoo shakhsiya ku kacsanaa.
Adigu weliba Adigu weliba hadda isbedelkii baad ahayd, ku soco.
Weliga ma taageerin isbeddelka walla iga qabiilhaan baad igu raacinaysaa, walla iga tahay bila waa la ogyahay.
Waanaad isbedelkii baad ahayd Sawdigii igu lahaa kaa habaan taageeran.
Wallaan u taageerin iyo weligana shila gashan weydii ina xaashida doonsa waa.
Haya.
Wallay kulmiyana walla waa la ogyahay, ilaa hadda kulmiyana.
Waan garta.
Nina qabiilku ma raacin, anigu ideology baan dadka ku raacay, wallahi bay iga tahay.
Inaan imika inaan xusbiya ka sheekayna imika badbaado qaran baynu taagan.
Ma imika hadal way dhaaftay, waan soo jeedaa hadalka waa la dhimay, hadal way dhaaftay. Hadal waxaan la hadlaynaa dadka dalka joogay. Dalkan kacdoon buu u baahan yahay nimayow, waxaan noo laguma noolaan karo.
Sidaad u aragtaa cadow jabiyow haddii dadka aqoon-yahanka reer Somaliland ee weliba qurbaha inay is-abaabulaan? Waynu ognahay qurbuhu way iska caqabad badan yihiin, nin walba dantiisa cuslaysay, qof waliba yacnihi wuxuu ku biisiyay arrimihiisa gaar ahaaneed. Wadankan de waa xogmaal, waa wadankan dadka joogaa waxay la mid yihiin oo kale xamaalka. War muudgal qofka xamaalka oo kalaa tahay maadaama aad qurbaha joogto. Annagu war uma hayno wadamada dee hadibidka America war uma hayno, laakiin kolle qoladayada Yurub sababtu tahay waa waxaad maalintii waa un xooggaas shaqataga weeye lasoo shaqaysanayo un. Inkastoo aan dadku yacni ujeedada aan leeyahay waxa weeye aan dee tamar badan cidi haynin, haddana waxaaba waxa ka waa la awoodaana, waa la awoodaa dadka reer Somaliland inay aqoon-yahankoodu is-abaabulaan, wadankii qabtaan, shirar ku baaqaan, totally wadamada xitaa ay tagaan oo dhoof dhoofaan dadka dhaqaalaha iyo tigidhadaba iyo dadkaba ha laga guro, ay u dhoof dhoofaan wadamada la kala joogo, dadku wada hadlo. Bal horta tala noo noqdo, tala noo noqdo, dowladdan sidan ma ku wadi karaa oo ma ku daawan karaa mise kuma daawan karo? Haddii la ogaado dee inaynu ku daawan karro oo ay wax wadi kartana loo daayo, haddii kalena iyadaan ceebiba jirin dee la nadaamiyo oo mid kale odayga reerkooda lagu bedelo. Waxa laalay kuwan koofiyadaha le iyo harkayaacan iyo dadkan hadibidkay ka yimi meeshan kasoo yaacay nisana la dareeriyo arrimaha, yacni psycho meel ma fiicanta in saa la yeelo.
Wallahi inaadeen horta qurbo joogteenu dalkii ma joogi kartidoo qof 6 bilood joogi karaa ama sanad soo joogi karaa waa nagu yaryahay.
I know.
Marka waxaa dhaanta intaynu sabaabulo Yurub iyo Maraykan, innagu hantida bixino, 10 qof oo gacan bannaan oo kale la diro. Nimankii imika intellectualka lahaa waa shiraynaa oo kale la shiro.
Anigu eeg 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 inaadeer qurba joogtu dalka way uga lexe jeclo badantay kuwa wadanka jooga. Kuwa wadanka jooga waa la iibsan karaa, laakiin qurba joogu qadiyad buu ku dagaalamaya. Anigu waxaan leeyahay haddaynu imika nana lacag baynu diraynaa dadka wadankii joogo wax bedela, wadankiina lacag baa lagu kharqiyo, waad ogtahay. Waxa lacagta waxaa bixinaysa Gadar, waxaa bixinaya China, balaaya laga soo guranaya, dadkii waa la kala jeedinaya, dadkeeni waa la kala iibsaday oo waad ogtihiinoo waxaa ku quduro qaadataan ayaamihii dhaweyda ciidanka qaramaynta, ninkii hadlaba goobta uu joogaa lagu iibsaday, goobta uu joogaa lagu iibsaday. Markaa eeg, yes, sida aad sheegayso waa la abaabuli karaa, dad gacan bannaan waa la diri karaa oo weliba aan tiro yarayn. Hadda eeg, hadda aan shan ahayn, afar ahayn, 10 qof markay ugu yartay 15 qofa oo dadka reer Somaliland oo dhan ka kooban, laakiin
Maasha Allah, imika maalintii dhaweyd ee ma garanaysaa qarameynta lacagta la kala qaatay, mataqaana aniga laysoo xaqiijiyey ee ay qaataan koofiyad baclayaashu 1,800,000.
Bal hadda ka war.
2 milyan baan ujeeda, 2,800,000 waa lacagtaan garan waayo meeshay ka timi.
Hadda hadday ugu bato waa afar nin baa lacagtaa qaadanaya, waa four.
Waaba lay sheegay afartaba, waan ogay anigu, waa laysoo sheegay wallaahi.
War lacagta maanaan araga annaga abaniyo hubka kuwii qarameeya ahayne hubkaba lahaaye maanaan
Lacagtaa waa la qaatay anaa
De adigu lacagta miyaad qaada?
arage.
Adiguba koofiyad baclaad ahayd horta saati cadow jabiyow.
Me wallahi baanan arago, bilaahi baanan arago, tullaahi baanan arag.
Dee inaadeer adigu war ninkan cadow jabiye maxaa ka sii ah?
Haddaba way jirtaa.
Lacagta ragga qaatay inaadeer eeg, adiga ma aha, waa afarta koofiyad bacle. Dee hadday ugu bato shan nin baa qaatay.
War.
Inaanan konfeer balaash waxay qaateen war, laakiin mid baan yahay horta mid ha isku canaanina. Nin mid baan garantiina siinaya maanta aanan jeclayn halkan aan ka idhaahdo. Warnimayo qarameynta iyo ciidanka qaranka werwer ha ka soo hadal ciidanka qarankeena iyo waxaynu Maanta meel baynu joognaa Ilaahay loogu xamdiyo. Anaa idin warhaya. Berrit wiigana wiigga dambena waxaa arki doontaan kuwii shabhadii canaasiirta ahaydee yaacday badh baa soo socda ilaa Sacdood oo wada hadallaa socda. Halkana ka sheega waan
War inaadeer eeg.
Xagee ka soo socdaa?
waxyaaba badan baan hayaa ka odhaa, laakiin ciidankaa iyo waxaa inaga daayo dalkeenni dhammaaba baaba.
War xagee ka soo socdaa?
War annagaa war hayne nawaasane anaa ka hadli mayno, dhegeyso.
Horta eeg, topiga ha inaga bedelina. Okay, ina janna inaan janno galo,
War nimankan naga dagaalamay maanta dagaalamay miyaan hayn oo ragga.
Maanta boqorka hub bay soo tuuray inaadeen waan kula socdo.
inaan janno galo waan ku siinayaa, sug. Eeg cadow, eeg hadalka ha iga duwina.
Anaa dhex hadlay inaadeen.
Waxaan ku iri ma qurux badantay in dad la abaabulo eegada.
Inaadeer haa, dalka kalowdama inaynu kacdoon samaynaynu inaadeer u baahannahay.
Haye.
Diyaar baan nahay. Anigu kolley nin baan oo ma tegi karo, 3 wiil ka badan ma maqnaan karo.
Maya, eeg horta jaaliyadda dee ugu adaga Ingiriiskay joogtaa sidaan aqaano reer Somaliland. Malaa wadanka soo labeeyaana waa wadankaas Maraykankaan u malaynaya. Anigu waxaan odhan lahaa waryaara dadka reer Somaliland oo lexe jeclo kalahow, ha la is abaabulo. Haddii waxaan la sheegayaa run tahay, ilmaadeerayaalow, ha loo noqdo qaabkii qabiilka, shir ha loo noqdo.
Mid kalena waan idiin sheegaya, wixii beenta naloo sheegi jireen lalahaa nabad baa lagu keenayaa, nabad baa lagu dayayaa. Maanta ninkii Ibnu Firaashka ahaa wuxuu yidhi nabadi ma jirto. Halkaana been dambe naloo sheegi kari maayo. Xukuumaddan ma odhan karto nabad dambaanu soconnaa.
Soo koob, soo koob, waa lala socdaa waxaasoo dhan.
Waan ka baxayaa inaad eray, waa haddaan ka baxaya. Dheema sharis baa hoosta joogtaa, dheema sharis baad halkaya kusoo bedelaysaa, cid kale uma ogoli.
Masha haye. Haye.
Waan uga baxayaa.
Janagalow, maxaad u degtay warkaadna siin lahayd? Haye, dhawow. Green, 3 minute kusoo koobin adeer, dadku way badan yihiin. Green.
Haa, asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaal.
Wacalaykum asalaam.
De horta maasha Allah tabaaraka Allah, intii waxaad moodaa in intaad odhan lahayd ba in dee yani waa inagoo dhan isku meel baan u wada fikirayna. Laakiinse waxaa jirta iminka hadalkii u dambeysay aad ahayd aynu is-abaabulno. Waxa weeyaan anigu wadankan badanaa dadka wadankan aad ula xidhiidha.
Haye.
Waxaa jirta arrin khatara ayaa bilaabantay oo inagu soo socota.
Kow.
Ma maqli jirteen koonfur in la yidhaahdo dadka inta adiga ku xigtiyo inta kula iyaaba laga baqayaayo inay qolada kale yihiin?
Haye.
Sidii oo kalea jirto qofka hadla waxaaba lagu leeyahay goor waa lagu xidhaya, waa lanoo hanjabayaaba. Waxaa lana leeyahay qof aanu garanayno naan ogeynba dee inuu dowladda ku jiro ayaa wuxuu ka odhanayaa isilaali dowladda haddaad ka hadashid waa
Halkuu ka odhanaya? Ma foonku ka soo? Anigu waxaan qabaa, eeg inaadeer, maqal maqal greenay, halow halow greenay, maqal.
maya, wadankii ma aha dibadda, wadan.
Horta dadka yaan la baqa. Anigu eeg, arrimaha qaladka ah dadka yaan la baqagelinin. Waxaan suuragal ahayn ayaan laynoogu sheekayn. Anigu waxaan ogay 24-ka saacadood dhalinyaro TikTok yaraa soo haysata, maalin walba dowladda soo karbaashta, wadankii joogtaa.
Ani waxaan ku yidhi dad wadankii joogabaa waxay igu yidhaahdeen waaba la soo hanjabaya.
Wanaa dadka yaan la baqagelin
Oo maanta waxaan daawanayay inaadeer maanta dad TikToka ku jira oo dowladda taageera.
kuwaa kuugu sheekaynaya dowladda u shaqeeya, kuwaasaa dowladda u shaqeeya noocaa kuugu sheekaynaya ku baqagelinaya. Anigu saasaan qabaa.
Hadda dhegeyso, iminka maanta waxaan daawanayay dad dowladda u dad maxaan ku TikToka jooga oo intuu laba nin isku dhaarteen uu tooska hadda waa toos baan u daawanayn. Intuu la hadlay buu iyo la hadlay askartii, weliba askartii furatay oo la leeyahay qofkaa iyo qofkaas Hargeysuu joogaa, ha sheeg, car sheeg, kamarada fura, halkaad joogtid sheeg, maxaad igu ma caddayn kartaa inaad xidhaysid? Haa, iyadoo halkii lagu jira intuu furay telefoonka iyo askartii furatay telefoonka oo layidhi isa sheeg halkaad taallid, halkaad joogtid sheeg baa layidhi. TikTokii maanta ka dhacday.
Armo iikaadi, waxaan ku weydiiyey, eeg imaqal.
He.
Armuu qofkaasi iminka anigu waddankeena waan aqaanaa, anigu waan soo garaaci karaa, waxaan odhan karaa waxaan ahay ciidankii booliska halkaad joogto, inta haddaan doono anaa u bahabahaalayn kara qof. Armuu qof noocaa sameynaya?
Dee ma waaba xidhnaa walaalo, dee waaba labisnaa, dharkiiba ku labisnaaba.
Haye.
Kowdhe, marka waxyaabo badan baa socda. Anigu waan
Waxaan odhan lahaa dadkeena yaan eeg, dadka yaan
waxaan idinku taageersanahay. Dhegeyso walaal macaan, waxaan waa anigu saasoo kale waxaan ku taageersanahay maanta in maxaan ku dhaha badbaadin la sameeyo. Midda kale, iminka Kenyadaad ka hadlaysaan, Kenya waxaan u samaynaysaa oo ninkan Cabdiraxmaan Sawki intuu tago, eeg hadda ninkan madaxweynaha noqonaya, dee hadda iskagama soo boodina, nin xusbiyuu ahaayo kusoo socdo oo laga warhayayoo dee dowladahoo dhan ka warhayeen, nin kusoo socda madaxtinimada inuu yahay. Dee sawkii tegi jire waxaanuu ka warrami jiray. Waa loo jeedaa inay arrin kala socoto, Soomaaliya ku socdaan, siyaasaddii bedelantay bay arkayaan. Siyaasadda bedelantay fadligeeda ayay dowladuhu ula qabsanayaan oo waxaan u keenayaan. Marka saa fadligeeda lanoo leeyahay, waxaa laleeyahay ninkan madaxweynuhuba meeshu ku jira waanu ognahay. Dee iyagii maxaa afka ka xumaynaya Soomaaliya ku diraya? Waa inay iyaguna qaataan jawi hoose arrinta.